Llah wsala allah wslm cla nabiy illah wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu shuruudi fi ljihaadi walmusaalaxati maca ahli lxarbi wa kitaabati shuruudi. Wuxuu ku saabsan yahay ashuruud fi ljihaad, shuruudda ku jirta ama loo shardisan karo jihaadka gudihiisa. Kitaabu shuruud baa ilaan kusoo jiray. Wax walbaba shardiga wuu geli karaa, shardi saxiixa iyo shardi faasida kala jira. Waalmusaalaxati wa baabi shuruudi fi lmusaalaxa, musaalaxada iyo heshiiska ama walmusaalaxatina waa ku saabsan yahay baabka maca ahlilxarbi, gaalada ahlulxarbiga ah lala heshiiyo, gaalada xarbiyiinta ee muslimiinta dagaalka u caddaystay ee dagaalka ka dhaxeeyo, iyagoo xarbe iyo dagaal iyo cadaawad ka dhexaysa, haddana maslaxo way geli karaan muslimiinta. Iyaga heshiis waa lala geli karaa, waa lala seexan karaa. Ninka muslimiinta hoggaankeeda hayana hadduu u arko inay danta ugu jirto maanta inay heshiis iyo maslaxo qaataan, waa geli karaan, walow maslaxadaasi qodobada ku qoran mararka qaarba adeeg iyo xoogow haba ku jiraano, la dhihi karo gaaladii baa xoogow loo yar daneeyey, laakiin danta muslimiinta ay ku wataan oo dagaalka in la joojiye ah, isdhexgal uu imaado ah, macruufka la faro oo munkarka la reebo ah, dacwadii ay faafto ah, muslimiinta culayskii haystay iyo cadowgii dhinac walba kaga imaanayay ay helaan aag nabadgelyo oo ay ku tanafusi karaan oo u baxsan karaan. Arrimahaas oo dhan waxaa loo egmaday loogana dambeynayaa imaamka muslimiinta iyo hoggaanka muslimiinta haddii maslaxo iyo loo arko dan loo arko. Waxay kaliya isku hayaan culummadu muddo ma leedahay mise ma laha, oo jumhuurtu ay qabaan 10 sano, sidii nabiga uu la galay kufaaru Quraysh, yaa laga badinin heshiiska. Kuwa 4 sanadaho kasii ka yaraysiinaya waa jiraan, kuwa saddex dhahaya waa jiraan, kuwa culummada kamida Imaam Maalik raximahullah qaarkeed u nisbeeyeen oo leh hadba maslaxada sidii loo arko unbuu ku soconayaa, tiro iyo tiro la'aan waxba shardi maaha in tiro kooban la shardiyo oo heshiiska iyo masaalaxada ay ku socoto. Wa kitaabati shuruudi, shuruudda qoridoodana waa ku saabsan yahay. Wixii shardi ahoo la kala qabsanayo labadan kooxood ee heshiiska gelaya ay shardisanayaan in qoraal la sameeyo oo tawhiiq iyo kalsooni iyo wax markaa hadhow aan muran iyo khilaaf keeni karin oo qoran waa inuu ahaado. Sidaasna waa ku saabsan yahay baabkani. Qaala almusanifu raximah llah: xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Alasdiy qaala akhbaranii Zuhriyu Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibnu Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Curwat ibnu Zubayr ibn Alcawaam can Ilmiswar bn Makhramata wa Marwaana. Labadaasuu ka wariyey. Xadiid dheer oo aan isagoo goosgoosa soo maray dhowr jeer yo hadda isagoo tafsiil ah ayuu kuu keeni doonaa musanifka raximahullah, qisadii ku saabsanee sulxu lxudaybiya. Kitaabu shuruudna wuu ku tafsiiliyaa musanifka, tafsiir suurat lfatxina waa ku keeni doonaa haddana isagoo mufasala mar labaad. Meelo kalena munaasabaad kala duwan ayuu inta hadba uu oga baahnaa u keeni jiray fiqigiisa isagoo raacaya musanifka raxmatullaahi calayhi. Yusadiqu wuxuu rumaynayay kullu waaxidin mid kastaoo minhumaa labadaa ka mida, waa Curwa Miswar bin Makhrame iyo Marwaane, xadiida saaxibihi, saaxiibkii xadiidkiisa, oo kan wuxuu warinaya midkan wuxuu warinaya, way isku rumaynayaan, way isxoojinayaan un ee wax iska hor imanaya ma aha. Qaalaa waxay yidhaahdeen Miswar iyo Marwaan: kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa baxay. Marka Miswar waa taabici, cafwan, Miswar waa saxaabi sagiira oo aad ogtahay ibnu saxaabi inuu yahay Abihi Makhramata Zuhri. Marwaanna waa taabici. Marka riwaayatu Marwaan waa mursal, saxaabaduu marka ka qaaday oo riwaayooyinkaa soo marray qaar baa caddaynayay. Riwaayadan Miswara iyaduna waa mursalu saxaabi baa la dhahaa oo maraasiilu saxaaba waxba dhibaato ah ma laha, maxaa yeelay saxaabi saxaabi buu ka warin. Qaala kharaja rasuulu llahi baa baxay nabiga sala allahu aleyh wasalam zamana alxudaybiya, Xudaybiya zamankeedii ayuu nabiga baxay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii lixaad ee hijrada nabiga calayh salaam ee Madiine uu joogay 6 sano, bishii Dilqacda ayayna ahayd markuu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Cumruu soo niyooday, qasadkiisana cumray ahayd inuu Makal Mukarama tago, Kacbada uu dawaafo, sacyigii la imaado, cumro uu la yimaado, ku xalaaloobo. Ujeedadiisi intaan bay rasuulka dagaal ooma soo diyaargaroobin oomana soconin, laakiin sansaan dagaaleed bay yeelatay cumradii. Walidaalika khazawaadkana waa lagu daraa, cumrooyinkana waa lagu daraa, wixii kale ay munaasab u tahay ka shuruudii wakayrihana waa ku imaanaysaa.
Marka cumrat alxudaybiyana waad maqli, ghaswadii Xudaybiyana waad maqlaysaa, oo ghazawaadkii marka dambe dagaal bay u ekaatay, gaar ahaan markii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu kufaaru Quraysh intii loo diray la yidhi, war u sheeg, annaga dagaal ooma soconno, cumro baan u soconnaayo, orod u tag, ee uu soo yeeray khabar ah Cuthmaan waa la dilay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iskugu yeeray saxaabadiisii, 1300, 1400, 1500, intaas waa laisku hayaaye iyo ka badan qaar baa sheegay, waxay u badan tahay ilaa 1400 iyo 500 inay ahaayeen. Nabiga baycatu ridwaan waxa la yidhaahdo, shajarat ridwaan, geedkaasuu nabiga iskugu yeeray saxaabada, baycay meesha ku galeen aad iyo aad u culus, oo qaarkood saxaabadu ay nabiga heshiis kula galeen ilaa ay dhintaan inayna soo noqonin, qaarkoodna waxay kula galeen inaynan cararin oo dagaalka laga cararin. Tiro yar oo 1500 laakiin tayala wey. Meesha ay joogaanna waa meel ka fog dhulkoodii iyo meesha ay joogeen oo Maka duleedkeeda oo Quraysh oo dhan ay degan tahay ayaa dagaalka laga geli rabaa. Marka baycatu ridwaan ayay la magacbaxdayoo Ilaahay baa ka raadli noqday kuwii la mubaayacooday nabiga calayh salaam taxta shajara, yadullaahi taxta aydi baa ki Ilaahay subxaana wa tacala u lahaa. Marka waa baxay zaman alxudaybiya, sanadkaasay ahayd, xataa ida kaanuu bibacdi ariiqi, waddadaas isku xidha Maka iyo Madiine marka la marayo oo loo sii socdo Maka, qaala nabiyu, yuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, ina Khaalid ibn al-Waliid, Khaalid bin Waliid ninkii la dhihi jiray, bilghamiim, hamiim buu joogaa, kuraacu lghamiim ama ghumaym, aniga wuxuu ii qorayaa binamiim, laakiin sida nusakda kale ah macruufka waxaa weyaan alghamiim wey, soo maha? Ayib, halkaasuu joogaa Khaalid bin Waliid. Khaalid waa intuuna soo islaamin ee uu gaalka ahaa ee muslimiinta uu ka soo horjeeday, weligii nin dagaalyahanahoo xarbaha ku inkaarana waa ahaa. Fardihii baa isaga mas-uul looga dhigay, fardoolaydii waxaa la waddadaa dhabarjebin baa lagu talagalay. Waa ka wareeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ina Khaalid bin Waliid baa bilghamiim inoo jooga, halkaasuu noo fadhiyaa, fii khaylin, farduuna ku jira oo wataa, liqurayshin, Quraysh ay leedahay, dariicatan xaala kownihi ariica, asagoo ilaalo ah oo kufaaru Quraysh ilaalo u ah. Nabiga iyo ciidankiisii meeshay soo gaareen ayaa loo diray mar walba inuu isha ku hayo, digniinna uu soo bixiyo. Ee fakhuduu, waxaad qaadaan, daatalyamiina, dhanka midigta ah, dhanka midigtaa qaada buu nabig alay sl, waddada midigta koox saxaabada ka mid ah ayuu yidhi gala oo ninkaa dhabarjabiyuu nagu samaynin. Riwaayooyinka nusakdeeda waxay qoraysaa bilghamiim ayay qoraysaa, laakiin daat alyamiini baa saxa. Fakhuduu daat alyamiin. Fawallaahi baan ku dhaartay oo buu leeyahay saxaabigu, maa shacara, ma fahmin mana ogaanin, bihim, saxaabada nabiga ee loo soo diray, Khaalidu, Khaalid ma ogaanin. Ciidankii loo soo diray layidhi Khaalid naga ogaada, Khaalidkii waxbaan ilaalo ahay lahaa, waxba kamuna warhelin. Xataa idaa hum, wuxuu arkay uun ayagii oo biqatarati aljeysh, jeyshka bustiisii iyo siigadiisii iyo habaaskiisii, fardihii siigada ay kicinayeen, asagoo dhex taagan buu is arkay un oo la hayaba unbuu ka war helay. Waa Khaalid bin Waliid, islaamay markii dambe, saxaabi jaliila, Sayfullahi almasluul loo bixiyey. Marka isagoo wuxuu arkay oo qatalat iljeysh ku dhex jira. Faintalaqa yarkud, markaasuu tegay orday, yarkudu, asagoo ordaaya, fardihiisii buu kaxeeyo, caydhiyo, Maka uu iska sii daayey, nadiiran xaaluu yahay dige, liqurayshin, Quraysh. Quraysh buu u digaya, u leeyahay Qurayshay, waa kan Muxamed iyo ciidankiisii, waanana hayaa. Nabigana oomaba socdaba dagaal. Wa saara nabiyu, nabigu waa iska socday calayhi salaatu wasalaam, jihada Makuu iskaga socday, xataa ida kaana biathaniyati alatii yuhbatu, markuu maraya karinta laga hoobto, calayhim, reer Qureysheed iyo Maka looga hoobto, minhaa xaggeeda yay barakad fadhiisatay. Yuhbatu calayhim looga hoobto, minhaa yani karinta looga hoobto xaggeeda, karintaasi oo dhanka Maka waxaa la dhahaa Thaniyat lmuraar, Thaniyat lmuraar oo Maka ku foorarsato oo marka Xudaybiya laga baxo. Xudaybiyaduna waxay ku taallaa hadda waa meel Jidde iyo Maka u dhexaysa wey. Dhan qayb ka midana xaramkay raacsanta, qayb ka midana xilli bay raacsanta. Marka aad Jiddo ka tagtood Maka kusii socoto dhexbartanka, meel wax si musxaf ahaan oo sida rixli yar oo kale ah loo u kala waran ayay ku calaameeyeen oo waddada maaragtay korkeeda saa qaans ahaan loo mariyey meeshaa weeyaan. Marka nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisa waa iska socdaan ilaa ay karintaasi ka degeen, allatii yuhbatu calayhim, looga hoobta ayaga, minha karinta, barakad. Halkaa markay maraysa karintaas yay barakad fadhiisatay oo arumadtay bihi nabiga raaxilatu hashiis. Hashii nabiga calayh salaam baaba jilbaha goosatoo fadhiisatay. Waa hashii qaswo aheed ee socod iyo orod lagu yaqaanay ee weligii laga orod badinin ilaa mar mooyeene. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen, xal xal ayay yidhaahdeen. Waa hadal Zajrun lilibil, geela lagu canaantaa, xalxal yani is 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 oo kale wey, ama wixii aad geela hadbaad ku canaanataa waa yaqaan. Xalxal maxaa kaloo dhahaa? Ya is is waka xalxal baa la dhahaa. Geela shaqa keliya lama dhaho, geela un baa loo isticmaali. Xalxal ayay dhaheen. Fa alaxat, markaasay sii daa'imtay fadhigeedii. Alaxat min alilxaax, istamarat alqucuud, fadhigii bay daa'imtayoo xalxal iyo dhawaaqii lagu dhawaaqay waxba waa ka bedeli waayey. Faqaaluu waxay dhaheen khala'at ilqaswa, hashii qaswo aheed maanta way xaraantay. Xaraar khayl fardaha loo isticmaalaa markuu farasku uu maarata dhaqaaqi waayo, socon waayo, geeluna khala baa la yidhahdaa. Marka khalat ilqaswa, hashii baa xumaatay oo yani way fadhiisatay. Xoolaha la rarto qaarna weligood haddii si kasta culays loo saaro, daal kasta ma fadhiisanayaan ilaa la fadhiisiiyo. Kuwana rash umay ku hayn, dameeraha u badani. Faqaaluu khalat ilqaswa. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi ma khalat ilqaswa, war qaswo mayna daalin. Wamaa daaka lahaa, inay daasho iska fadhiisatana oo ma aha bikhuluqin, dabeeco dhaqan ay leedahayna maba aheenba. Sabaaqa bay ahayd, hal orod badan bay ahayd. Cadbaana waa la dhihi jiray, qaswana waa la dhihi jiray. Walaakin xabasahaa, waxaa maanta xabisay xaabisulfiili, maroodiga midka xabisay baa xabisay buu nabi sala allah alay wasalam. Waa ka xalayto ishaaraynay maroodigii kusoo duuray Maka xilligii nabigu u dhashay calayhi salaam xabashida, waa kii ay soo dhaafi waayeen meeshii lagu halaagay oo Mina iyo Musdalifo udhexaystay, Waadi Almuxasar. Marka allihii xabisay baa kana xabisay Maka in dagaal maanta una ka dhicin ayuu alla rabaa subxaanahu wa tacaala. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadihi, allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yas'aluunanii, ima weydiistaan Quraysh, khudatan, khaslo iyo xaalad iyo shay iyo amar, yucadimuuna ay ku weynaynayaan fiihaa khasladaas iyo khudadaasi xurumaat illaahi, ilaahay xurmadiisa, ilaa acdaytuhum waan siinayaa iyaaha khudadaas, iyaaha khasladaas ay weydiistaan. Wax allaala wixii maanta dagaal lagu baajini oo dagaal iyo isku dhac lagu baajin oy maanta ay weydiistaan, walow haba ahaado waxyaalo ayaga ay wataan oo annaga nagu xumeynayaan oo daahirkooda jawr iyo dulmiba hallaa ka dhigee, si dagaalkaasi xaramka ilaahay looga badbaadiyo maanta ayaan yeelayaa oo dagaal waan hor istaagi buu rasuulka calayh salaam. Wax alla waxay shardistaan oy ogolaadaan oy shardistaan waan ka aqbali, saasuu nabi sala allah alay wasalam. Walidaalika hadalka nabiga calayh salaam baad arki doontaa in wax badan oy saxaabadu diidanaayeen oo la yaabanaayeen uu qalinka ku duugay oo aqbalay oo yidhi socodsiiye, oo waxay kufaar Quraysh ay rabaan oo dhan. Maxaa yeelay maslaxadan uu ku xaqiijinaya in dagaal uuna ka dhicin Maka, maslaxo iyo guulla ay ku dhammaato safartan, kadibna dana kale iyo masaalix kale ay muslimiintu ka faa'iidaystaan. Isku dhaca iyo in lagu degdego wixii ama diyaar aan loo ahayn ama natiijadeediiyo midhaha laga helaya aynan ahayn wax cad aynan ahayn, ku degdeg dagaal lagu degdego faa'iido ma laha. Tabaabshaysti iyo isdiyaarin buu u baahan yahay, ciribtiisa in la ogaado la daraaseeyana waa u baahan yahay. Marka nabigu wuxuu yihi wax kastoo ay maanta weydiisaan dagaalka waan ku baajinaya. Markuu intaa yidhi buu uma zajaraha, hashi oo fadhido oo la kari lahaa ayuu canaantay oo yidhi kac. Fa wafabad, way boodday. Marka waxbay fahantay, waa booddo, waa istaagtay, ilaan xaggii loo waday iyo dagaalkii sheekadii waa kii marka kadib. Kadib waxaa dagaal ma jiro, waa istaagtay. Qaala facadala canhum, waaba ka leexday rasuulka calayh salaam waddadoodii kufaaru Quraysh, jidkii buu ka leexday. Xataa nazala, wuxuu degay biaqsa alxudaybiya. Xudaybiya ceelka la yidhahda waa ismu makaan oo Xudaybiyadu ceel meesha ku yaalla lagu magacaabaa. Meeshii Xudaybiya la dhihi jiray ceelasheedii meesha u koraysay buu degay. Ceelashii biyaha badnaa nabiga muuna degin, ceel biyo yar oo laas ah oo dadku ay dhurdhurtaan biyo yar ayuu ag degay nabiga calayh salaatu wasalaam. Kuwii kale ee biyaha badnaa ee durdurka ahaa kufaaru Quraysh baa kor fadhiya. Xataa nasala biaqsa alxudaybiya calaa athmidin ayuu degay, laas qaliililmaayi, biyo yar. Athmidka waxaa la yidhahdaa ceelka yar xiliyaha roobkana biyihiisu la dhurdhurtay ay dhow yihiin, markii abaaro ay imaadaanna gallaba iska noqdee biyihiisu ay iskaba dhammaadaan ay dhulka galaan. Ithmid baa calaa athmidin qaliililmaayi, biyo yar oo yatarabaduhu nnaasu, dadku ay dhurdhurtaan, tarabudan, dhurdhurasho. Waxay ceel biyo yaroo dadku ay dhurdhurtaan ayuu nabiga calayh salaam ag degay oo wax yaroo dhaliila ka muuqdo. Falam yulabithu nnaasu, dadku oomayna kaadinin intii yareed ha soo yargaaxdee ama ha soo maaxdee, xataa nasaxuu, ilaa ay ka dhammeeyeen. Intii yareedna markiiba xataa la beriyey inuu soo maaxdo oo ay wax soo yargalaan looma sugin, waaba la wada dhammeeyeyba. Falam yulabithu nnaasu, dadku mayna u sugin ceelkii biyaha yaraa, xataa nasaxuu, ilaa ay ka dhammeeyeen. Wa shukiya ilaa rasuulilah, haddii biyihii dhammaadeen oon baa dhacay. Shukiya ilaa rasuulilah, nabiga waxaa loo sheegtay alcadashu, oon. Waxaa rasuul oon baana soo food saaray, biyihii waa naga dhammaadeen.
Faintazaca, wuxuu nabigu siibtay sahman, leeb, min kinaanatihi, gabeeyadiis, jucbadii iyo gabeeyadii leebta meesha la geliya kinaana la dhahaa, ayuu nabigu wuxuu ka soo bixiyey leeb buu ka soo bixiyey. Uma amarahum, saxaabadiibu wuxuu amray an yajcaluuhu, inay yeelaan leebkan, fiihi, ceelka dhexdiisa. Leebkayga soo maarataan ku dhex tuura buu yidhi ceelka rasuulka sala allah alay wasalam. Barakada nabiga faraha badan hadda meel baa loo maraayey, kol gacanta loo isticmaalo, kol candhuufta uu isticmaalo, kol leeb uu ku tuuro. Barakadii nabiga calayh salaam baa la rabaa in la gaarsiiy meesha. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuulin ceelkii biyaha yaraa, yajiishu, inuu uu biyo keenaayo, lahum ayaga, birayi, biyo, yajiishu yafuuru bay ka dhigan tahay, inuu soo butaacayo, lahum ayaga, birayi ee bilmaa'i, biyaha lagu cokonaado inay ka soo butaacayaan kamuuna zuulin, xataa sadaruu canhu, ilaa ay ka fuleen, intay ka dhaansadeen oo weelasha ka buuxsadeen oy ka cabbeen ayay iskood ooga fuleen, xataa sadaruu canhu. Fa baynamaa hum kadalik, ayagoo sidaa ah oo meeshii iska kor degan, id jaa, waxaa yimid Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci ayaa yimid. Nin la yidhahdo Budayl ibnu Warqa baa yimid oo reer Khusaaca ah, fii nafarin, kooxa soo wato, min qowmi, qowmkiisa oo min Khusaacata, reer Khusaaca, koox qowskiisa oo Khusaaca oo dhowr nina soo wata ayuu nabigu u yimid alayh salam, meesha ugu yimid. Wa kaanuu, waxay ahaayeen qowska la yidhaahdo Khusaaciyiinta, qabiilka reer Khusaaca si ahaanba, caybata nusxi rasuulilaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay sanduuqiisa naseexaday ahaayeen, min ahli Tihaamata, xagga reer Tihaama marka laga hadlaayo. Caybada waxaa la yidhaahdaa shayga lagu gurto calalaha iyo dharkiya lagu xifdiyo, ama sanduuqa ah ama boorsada ah ayaa cayba la yidhahdaa. Wixii danta dharkaadii iyo ceebtaadiibuu ku asturi. Marka hadda waxaa loola jeedaa, wuxuu ahaa ninkan asaga ah nin nabiga calayh salaam naasix u ah, saaxibu sirihi wa amrihi buu ahaa. Nabiga sirtiisa iyo arrimihiisa khaaskaa nin u ilaaliya oo maslaxada nabiga u taagan, oo asaga oo weliba islaamin, wuxuu soo islaamay sanatu fatxu Maka soo islaamay, Xunayn iyo Daa'if iyo Tabuuk buu ka qayb galay, radia allahu canhu ardaa. Markaa laakiin qows ahaanba nabiga iska taageersanaayeen sala allah aleh wasalam, wixii ay arkaan oo dhibaatana waa oga digi jireen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen caybata nusxi rasuuliillah, rasuulka naseexadiisa, boorsadiisii meeshuu ku qarsanayay naseexada sirta, min ahli Tihaama. Markii laga hadlay reer Tihaamo, Tihaamo waxaa la dhahaa Maka wamaa xawlaha, waxaa la dhahaa waxay u qaybsan tahay Xijaaz, Tihaama iyo Jasiirat Alcarab, Tihaama iyo Najdi bay u qaybiyaan, Tihaama iyo Najdi, dhulka kulul ee humraha iyo huurka leh iyo ardu Tihaama la yidhahdaa. Marka reer Tihaama, dadka dega Tihaama, waxaa nabiga calayh salaam sirtiisa iyo naseexadiisa u taagnaa nimanka reer Khusaaca ah. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii Warqa ahaa, isagii walaalihii markay imaadeen iyo qoyskiisii, nabiga waxay ku dhaheen: innii taraktu, waxaan ka imaaday Kacab binu Lu'ayi, waa qabiil wey, wa Caamir binu Lu'ayi, labadaa qabiil Quraysh labadaasaa ugu waaweyneed jilbaha Quraysh markii la dhaho, labada qabiil ee ugu waaweyn bay ahaayeen ee Quraysh ku abtirsada. Quraysh bay ahaayeen labaduba, Kacab binu Lu'ayi iyo Caamir binu Lu'ayi. Labadaa qabiil oo nasaluu degay acdaada miyaahi Alxudaybiya, Xudaybiya ceelasheedii durdurkahaa. Acdaadku waxaa la yidhahdaa biyaha faraha badan ayaa la yidhahdaa. Maaun acdaa cabdin iyo acdaad miyaah, waxaa weye kaiiru lmiyaah, acdaad miyaah Alxudaybiya, Xudaybiya ceelasheeda durdurka ee biyaha badnaa nimankaasaa kor fadhiista ku degay. Wa macahum, waxayna wataan alcuudu almadaafiili, geelii adoolada ahaa ee mirgaha yaryarkaa watay. Cuud lmadaafiil, cuudku waxaa la yidhaahdaa geela dhalmadiisa ay cusub tahay ee adoolada ama haleelada ah. Madaafiilkuna waa jamcu tiflin, waa maqashii iyo mirgihii yaryaraa watay wey. Geelii oo mirgihii yaryaraa watay oo irmaanka ahaa ee caanaha lahaa ayay safka keeneen iyo meeshii goobtii ay keeneen si ay caanahana u cabbaan, meeshaana muddo dhan ay nabiga alay slam hor fadhiyaan, aan looga dhaqaaqinba. Geeloodii bay ishor keeneen irmaanka ahaa, halkaasay rabaan inay baraxa iyo caanaha ka cabbaan. Niman dagaal usoo diyaargaroobay wey. Wahum muqaatiluuka, way kula dagaalami rabaan. Wasaaduuka, waxayna kaa reebi rabaan can ilbeyti, Kacbada. Kacbada inaad imaatayna ka dhiman rabaan, dagaal bayna usoo diyaarsadeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam ba wuxuu yidhi: innaa anaguse lam naji, oomaanan imaanin, liqitaali axadin, qof inaan la dagaalanno maanta oomaan imaanin. Walaakinaa ji'naa, waxaan u imaanay, muctamiriin, xaalaan nahay kuwa cumraysanaya, cumran maanta u soconnaa, dagaal ooma soconno. Quraysh bay lama ka haystaan. Wa ina Qurayshan, Quraysh buu nabigu yidhi calayhi salaam, nimanka Quraysh la yidhahdana dagaal xiise u qaba ma aha, dagaal xiise u qaba ma aho. Qad nahakatum, waxaa daciifisay alxarbu, dagaalkii, wa adarat bihim, way dhibtay iqtisaadiyan, dhaqaalahoodii baa dunka galay, ayagii baa awoodooda daciifay, waxay ku riday majaaco iyo gaajo. Labadii waddo ee ay ku safri jireen, rixlata shitaa'i wasayf, baa ka go'day, oo Shaam oo ay badeecada iyo raashinka waxba ka keensan jireen, Madiine in la maro wey. Xaggee maraya? Madiinada nabiga iyo saxaabadiisaa degan.
Marka nimanka ayagaaba tacbaana oo baahi badan ay qabatay oo dhaqaalahooda u burburay oo dacfi badan uu gaaray. Marka inay dagaal maanta ay u soo istaagaan maba aha. Fa in shaau, hadday doonaan, maadadtuhum, waan la muddaysan, muddatan muddo. Hadday rabaan annaga ayaga muddaan dhiganaynaa in dagaal una dhexdaanada marin oo nabad la isku dhex maro, wayukhalluu, ay bannaankana ka maraan, baynii anigii iyo wa bayna naasaka kale, kufaaru Quraysh. Intaan muddo iyo heshiis gallo, aniga Carabta kale iyo ummadaha kale hasku kaana daayaano, annagana aan nabad ku wada noolaano. Fain adhar, haddaan adkaado oon daahiroon muuqdo oon ummadihii kale ka soo adkaado, markaa fa in shaau, hadday Quraysh rabto, an yadkhuluu, inay galaan, fii maa dakhala fiihi naasu, dadku wuxuu soo galay oon adduunka kale inaan soo qabtaba wuxuu soo galay islaamnimada ay soo galaan, facaluu, ha sameeyaan, markaa hase soo islaamaano. Wa ilaa, haddii ayna islaamaynin intaan ku maqnahay kuwa kale yay faqad jammuu, xoogow soo kabteen, jammuu way soo kabteen oo intaan maqnahay bay dacfigii hayay, dhaqaale xumadii haysay ayay soo kabteen oo dhaqaalahoodii iyo awooddoodii baa kor u kacaysa. Kolley kolley dan baa ugu jirta inay hadda iska islaamaana waa dhici karta, haddii kale hadda maslaxa waxaa ugu jirta inay dagaalka daayaan oo ay soo kabtaan intaan nimanka kale ku maqnahay. Wa in hum abow, haddayse diidaan oy dhahaan laa haada walaa daaka, dagaal baa annaga aan rabnaa oon u soconnaa oo Carabtii kale iska dhaaf iyo gaaladii kale, annagaan rabna inaan kugu soo weerarna, hadday u soo taagan yihiin, fain abow fawaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la uqaatilannahum, waan kula dagaalami, calaa amrii, diintaydan, haadaa kana, risaaladan iyo diintan iyo nubuwadan ay rabaan inay dumiyaan waan kula dagaalami, xataa tanfarida saalifatii, ilaa luquntayda ay halkaa ku dhacdo keligeed, xataa tanfarida, ilaa ay ka keli noqoto oy meesha ku dhacdo, saalifata luquntayda, saaliqana waa la luqunta, ilaa halka ay ku dhacdo oo iga dilaan wey. Walayunafidanna Allahu, Ilaahayna wuxuu fulin doonaa, amrahu, amarkiisa, Ilahay amarkiisana, wallahu qaalibun calaa amrih. Waxaanay socdaan oo dhan waxba way isku duba dhammaan doontaa. Diinta meeshuu Ilahay ugu talagalay buu gaarsiin doonaa. Layabluganna hada diinu maa balaqa alleylu wannahaar buu Nabig sal slam yiri. Diinta waxay gaari doontaa habeen iyo maalin meeshay gaaraan, meel allaala meesha habeenna uu ka gaaro maalina ay gaaro, adduunka o dhan waa gaari doonaa buu rasuulka alayh salam diintan ayada, bicizi casiizin oo bidilli daliilin. Marka kollay diintan way faafi doontaaye. Faqaala Budayl, Budaylkii u keenay warka ayuu u dhiibaya oo leeyahay kufaar Qurayshna gaarsii warkan isagaa. Faqaala Budayl wuxuu yidhi: sauballiquhum, waan gaarsiinayaa Quraysh, maa taquulu, ereyadaadan qiimaha badanaad ku hadashay. Qaala wuxuu yidhi: fantalaqa, waa tegay Budayl, xataa ataa Quraysha, Quraysh buu u tegey oo meeshan ayadaa jiba tuuranaysa, dagaal isku diyaarinaysa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: innaa ji'naakum, Qurayshan waxaan inaga imaanay, min hada arajuli, ninkan waxaa weye weli ma islaamin asaguba, rajul wuxuu leeyahay. Wa samicnaahu, waxaan ka maqalay, yaquulu, asagoo le qowlan, hadal, hadal baana ka maqlay oo uu ii sheegay oon ka dhagaystay. Ee fa in shi'tum, haddaad rabtaan, an nacridahu, inaan bandhigno, calaykum, korkiina oo ina maqashiino, facalnaa, waan samaynayna, waa inay bandhigi waxaan ka maqlay, haddii kalena waan iska aamusi. Faqaala sufahaa'uhum, kuwii duflaalladahaa iyo dhallinyaradii iyo caqligaabkii yaa waxay yidhahdeen: laa xaajata lana, dan kama lihin, an tukhbiruuna, inaad noo sheegtaan, canhu, xaggiisa, bishayin, waxba. Ninkaa warkiisa na maqashiinin, warkiisana aan noo sheegin, dagaal maanta waa lama huraan. Waxay la soo boodeen, dagaal wax lagu orda ma aha. Wa qaala dawu ra'yi, kuwii caqliga uu saaxiibka ahaa, minhum, Qurayshta deganaanta iyo caqliga lahaa, waxay dhaheen: haati, keen Budaylow, maa samicta, waxaad ka maqashay, yaquul, asagoo le noo sheeg, waan kaa dhegaysanaynaay. Qaala markaasuu Budayl wuxuu yidhi: samictuhu yaquul, waxaan ka maqlay nabigoo le kada wa kada, saa saas, dagaal ooma soconno, cumraan u soconnaa, heshiis baan diyaar u nahay. Faxadaahum, wuxuu u sheegay, bima qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, intii uu nabiga ka maqlay. Faqaama, waxaa istaagay Curwatu bnu Mascuud baa istaagay. Curwa bnu Mascuud Athaqafi gaalada Quraysh buu ka mid yahay, markii dambe waa soo islaamay, radia allahu canhu wa ardaah. Qowskiisii reer Thaqiif buu markii dambe dacwo u aaday, markaasay dileen, intay khayaameen ayay dileen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu Ibnu Jariir Dabari iyo uu leeyahay, ayaa wuxuu nabiga calayh salaam uu yidhi: huwa ka saaxibi saaxibi Yaasiin fii qowmi, huwa ka saaxibi saaxibi Yaasiin fii qowmi. Ninkii Yaasiin saaxiibkiisa ee ordaayay ee qowmkiisa u digaayey, itabacuu mursaliina lahaa, ninkii oo kale weeyaan buu nabiga alayh salaam. Hadda laakiin gaal weeyaanoo Quraysh buu hor dhex istaagay. Wuxuu yidhi, faqaama Curwatu bnu Mascuud faqaal: ey qowmi, qoomkaygiyow, alastum bilwaalidi, soo waalid iima tihiin? Oo waalid sida laga raba ee dhimrin iyo shufqaa inagama mudni. Qaalu waxay dhaheen: balaa, waalid waan kuu nahay. Qaala wuxuu yidhi: awalastu, miyaan ana ahayn, bilwaladi, walad tawqiir iyo weyneyn iyo ixtiraam iyo raxmadda laga rabo, soo annaga lagama rabo kuma sifaysni? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, haa, walad fiican baad noo tahay, waa noo soo gurmatayba, Daa'if intaa ka soo oroday adoo ciidan wata. Qaala wuxuu yidhi: fahal tattahimuunii, May tuhunsan tihiin maanta aniga? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, kuma tuhunsani. Qaala wuxuu yidhi: alastum, sooma tihiin, taclamuuna kuwa og, annii istanfartu, inaan ka dhex qayliyo oon kiciyey ahla Cukaad. Cukaad Maka ayay u dhoweedoo meel suuqoo laiskugu imaaday ahaan jirtay, oo mawaasimta intii laiskugu imaado badeecadana la geeyo, gabyaaga iyo shucaraduna ay gabayga isku dhaafsadaan. Marka reer Cukaad, dadkii Cukaad deganaa, soo istinfaar inay dagaal u baxaan dabada kama soo marin oo aniga kuma qayliyin. Falamaa ballaxuu, markay xoogoo ka cagajiideen ay ka cajizeen calaya korkayga inay i wada maqlaan ay soo wada kacaan, markay ka cajizeen, ballaxuu ay cajazuu imtanacuu, markay ka mancoobeen ay diideen calaya inay soo wada raaceen Cukaad ehelkeedii, ji'tukum, soo iniinama imaanin, biahli, ehelkaygii iyo wawaladii, carruurtaydii iyo waman adaacani, wixii hadal maqlaya, intii hadal maqlayso inima keenin. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, alelahi daacad baa tahay, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa ina haada, warkan ama ninkan, qad carada calaykum, wuxuu inii bandhigay khudata rushdin, khislo iyo xaalad wanaag ay ku jirto, khudata rushdin ee khudata salaaxin, arrin wanaagsan oo maslaxay ku jirto. Marka hore hadduu iska hadli lahaa, hoostaad kala socotaa iyo isagaa taageersan tahay, waxa kuu taray iyo waxbaa laga ay dhihi lahaayeen, kula boodi lahaayeen. Meel buu iska saaray inuu daacad yahay buu horta miiska u saaray, ayagana balaabay yay qufeen. Marka wuxuu yidhi: ninkan khudatu rushdi buu inii keen, arrin caqli leh oo macquula oo maslaxa ayaa ku jirto, ee iqbuluha, ka aqbala, wadacuunii, iga idaayana, aatihii aan u tagee. Horta warkan ha la aqbalo, anigana ii daaya aan u tagay oo warka ka soo dhegaystay si toose. Qaaluu waxay dhaheen: iitii, orod u tag. Faataahu, waa u yimid nabiga calayh salaam, waa Curwahii, Curwat bnu Mascuud. Fajacala, wuxuu gudagalay, yukalimu nabiya, inuu nabiga la hadlaayo sala allahu alayh waalih wasalam. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi naxwan, wax lamida, min qowlihi libudayl, Budayl binu Warqihii ini imaaday, wixii aan u soo dhiibay ma anigaan la taagnahay buu nabigu alayh salaam. Dagaal ooma jeegno, heshiisiyo muddaan rabnaa, dadka kale aniga isku kaana daaya, Quraysha bannaanka iga mara. Faqaala Curwatu wuxuu yidhi cinda dalik, markuu nabigu hadlay kadib sala allah alay slam: ey Muxamed, Muxamedow, yani yaa Muxamed ka dhiganta, ara'ayta, bal waxaad ii sheegtaa, in istaasalta, haddaad tirtirtood baabi'iso, amra qowmika, qowmkaada umuurtiisi, oo qoomkaada aad ka adkaad baabi'iso, hal samicta, ma maqashay? Sharaf miyay kuu tahay haddaad naga adkaatoodna baabi'isa maanta? Hal samicta, ma maqashay, biaxadin, qof, min alcarabi, carab ka mid ahoo ijtaaxa, baabi'iyey, ahlow, ehelkiisa, qablaka, horta? Yacni fardan wa taqdiiran, haddaad intaa dagaal qaada aad naga adkaato, nin qowmkiisii baabi'iyo dad u soo adeegsaday weligaa adiga ka hor ma maqashay? Wain takun ilukhraa, hadday sida kale noqotana oo adi lagaa adkaado, aad naga adkaan weydo oodna baabi'in weydo, waana sidaan u aragna buu leeyahay, fa innii wallahi baan ku dhaartay, laa araa, ma arko, wujuuhan, wejiyaal quman ma arka buu yidhi, acyaanunnaas ma arko, dadkii khiyaartahaa ee waxtarkahaa ee dagaalka guul ka keeni jiray iyo libin ima muuqdo inay kula socdaan, meel cidlaad ku dhimanaysaa. Ya laa araa sooma laa araa, labadaba laa araa, laada fiican, naafiyada fiican, naafiyada fiican, tadamaa la araa ah. Fa innii wallahi baan ku dhaartay, laa araa, ma arko, wujuuhan, ay acyaan annaas, wujuuhan daa sharafin wa qiimatin wa shujaaca, wejiyo sharaf leh oo qiimo leh oo dagaalami oo guul iyo libin kuu keeni iima muuqdo inay ciidanka meeshan raggan ka muuqdo, oo ma arko weji qumanka igaga muuqdo. Wa innii la araa, waxaaban arkaaba inay yihiin ashwaaban, khaliid laisku soo dardaray, minanaas, dadka ah. Dad laisku dar ashwaab waa shay wax la barxay. Marka wax barax ah oo laisku dardaray oon kalsooni isku qabin oo dhexdoodaba aan isku toosnayn ayaa meesha ku soo aruurisay oo kulubkaan ah. La araa ashwaaba min annaas khaliiqan, waxaana xaqiiqa ah oo dhaba an yafiruu, inay cararaan oo wayadacuuka, meel cidla ay kaaga tagaan. Kuwan kuwa wax kuu tari meeha ku hodsoomin. Faqaala lahu Abubakar, Abubakar baa isxajin waayey radia allahu canhu. Qaala lahu Abubakar baa wuxuu ku yidhi: omsus, nuug, badra Laati, sanamkaada xumaha Laataha Thaqiif ay caabudi jireen, badrigiisii nuug buu yidhi. Badriga waad garanaysanaad, waa baalkan gabdhaha iyo haweenka ku yaal ee laga goodo wey. Badriga ayaa la yidhahda. Umsus badra Laat, baalka laga gudo weeyaan. Baalkaasi sanam xun oo ay caabudi jireenoo magaca naageed leh ayuu wuxuu leeyahay badrigiisii orod nuug, ha kuu tare. Anaxnu nafiru, maanaga cararayna ama nafiru canhu, nabiga calayh salaam, oo nadacu ka tegeen, maana Nabi Maxamed ka tegeen calayh salaam, laxman wadaman baan daba taaganna, biabii anta wa ummii, waaba noo ah halhays. Halhayska annaga waxaa weeyaan biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyada lagugu furaye, aabbaha iyo hooyooyinkaanaama dhaafsanaynaaye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Curwa, marka hadalka adag la yidhi, cayti ugu xumayd wey, Laata badrigeeda nin markii la yidhi, wuxuu yidhi: man daa, war waaya ninkan saa ii caayay? Ila wejigii baa dadan oo madaxii baa koofiyad baree la gashaday.
Qaaluu waxay dhaheen Abubakar, waa Abubakar ninkaasa kuu caayay. Qaala wuxuu yidhi Curwe, amaa wallahi baan amaa waladii nafsii biyadihi, Ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa rumaysan inuu Ilahay abuuray oo hayo gacanta ku hayo, cibaadaduna u diidan yahi, Ilahaasaan ku dhaartay, lowlaa yadun haddaynan ahayn abaal kaanad laka kuu sugnayd cindii agtaydana kuugu sugnayd ood ii gashay, lam ajzika aanan ku abaalgudin bihaa libintaas iyo abaalkaasi, la ajabtukaan kuu jawaabi lahaa buu yidhi. Hadda ka hor baa abaal ii gashay oo gacan iyo yad baad igu leedahay, abaalkeedana weli kuma soo gaarsiin, kuma abaalgudin. Hadday taa ahayn hadalkaad igu tiri hadal u dhig baan kugu dhiraa buu yidhi. Bal u fiirso, masale caadi aan hayno cajiiba wey. Hadalladan Sheekh Maxamed Cabdahu xafidahu llah, sheekhana Sheekh Maxamed aan inta badan ka maqalay ka mid tahay oo ku guwaabiyo dalabatulcilmiga iyo siqaara siniga in la fiiriyo abaalka iyo walow gaalba Allaha ka dhige, wixii abaal iyo kuu gala yad kugu leh inaad yadya iyo abaalkiisa aada ka dhicin, arrin saxa weeyaan. Masaladana wuu soo qaata, waxaa aad u soo qaataa oo in badan soo deliishadaa qisadii ku saabsaneed ninkii ahaa Mudcam binu Cadiy. Mudcam binu Cadiy ayuu in badan soo qaataa fi alxafalaati walmuxaadaraati walliqaa'aat alcaama, xafidahu llah wacaafaah. Ayib, lowlaa yadun kaanat laka cindii lam ajzika biha ana ku abaalgudo la ajabtu, waan ku ajiibi lahaa buu yidhi, waan ku ajiibi lahaa. Nacam. Ayib, yaddana waxay ahayd Curwahan, Curwa bin Mascuudkana waxaa la go'day xamaala, diyo iyo mag baa la go'day, wax la bixiyo waaye. 10 neef oo geelo Abubakar farta ka geliyey oo magtaas kaga bixi, abaalkaas u galay. Marka qofka abaal iyo ixsaan kuu gala, adoon ixsaankiiba waxba aan u gelin inaad tifto oo dagaal la gasho oo dacaayadayso, wax ku samayso, hadal xun ku tiraahdo, jaayfo ku tiraahdo, la'iimnimaday ka mid tahay. Annaasu qismaan, annaasu qismaan, la'iimun wa kariim, la'iimun wa kariim. La'iim waxaa la yidhahdaa man idaa axsanta ilayhi tajabara, haddaad ixsaan iyo abaal u gasho qooq iyo kibir iyo inuu kulaacuba iyuba ka sii qaadiba. Ittaqi shara man axsanta ilayka ay dhahan wey. Iska ilaali qofkaad u ixsaan samaysay abaal u gashay, shartiisa iska dhowr, kay dhahaan Soomaalida ee Carabta ku mamahaan wey. Soomaalida mamahay badan bay leeyihiin. Kariimka waxaa la yidhahdaa man idaa axsanta ilayhi malagtahu, haddii aad ixsaan iyo samafal u samayso gacantaabaad ku dhigiba, abaalkiibu weligii qalbiga ku hayni oo indhaha kaaga laabi oo kugu ixtiraami oo kugu garab istaagi oo kugu difaaci, oo haddaad xataa wax ku tiraahdo uu kugu sabri oo kugu dulqaadani. Marka maanta waxaa weye katharat alli'aam wa qallat ilkiraam. La'iimku aad buu u badan yahay maanta, gaar ahaan dadka dalabatulcilmiga iyo dhalinyarada ah iyo culummadii wax soo bartay. Marka la fiiriyo cabaad aad u badan baa yaraya, dhawaaq badan baa yaraya, aad iyo aad u badan, khaasatan dadka dalabatulmadaaristi iyo meelahaas iyo tacliimtan akaademiga galay iyo runtii aad iyo aad. Waana masaaisha yani meesha dhaawaca uu naga haystay ka mid tahay ee ay sartu ka xumaatay, ee cilmigu inta badan uu u aflixi leeyahay, najaxa uu loo najixi leeyahay, dhibaatada u dhaxaysa bayna dalabat alcilmi wa bayna mashaayikhihim iyo wixii lamidka ah ayay ka mid tahay. Aad iyo aad arrintaasi dib ha loo daraaseeyo, bal hala fiiriyo xagee wax ka hadlaysan yihiin haddii laisweydiiyo, taasaa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii baan ku jiraaye, saxaabi ninka asagaa Curwo ahaa, caydii foosha xumeedoo la caayay amaama almala, dadka hortiisa laga caayay, wuxuu isku hakiyey oo bareegga u qabtay, abaal buu ninkan hadda ka hor ii galay, sidaa darteed u jawaabi maayo. Waa gaal waxa saa maaratay khiyaarnimadaas muujinaya. Qaala wajacala yukallimu nabiya sala Allah alay wasalam, wuxuu guda galay inuu warkiisa iska wato nabiga la hadlaayo. Fakulamaa takallama kalimatan, mar allaa markuu nabiga kalimo la hadlo, akhada bilixyati, garka nabigu qaban. Carabtaa samayn jirtay isticdaaf iyo xoogow soo dhoweyn iyo talaaduf iyo qofka inuu ku yar nuglaado, garkiisaasaa yar taabana u salaaxi oo war hebelow warsaa saas haddii garkiisaa laaci, garka nabigu laaci calayhi salaam. Waalmugiiratu bnu Shucba, Mugiira binu Shucbana ciidanka kumaandooskeeda nabiga hortaagan buu ka mid yahay. Qaa'imun wuxuu taagan yahay calaa ra'si nabiy, nabiga calayh salam madaxiisuu taagan yahay. Wa macahu sayfu, sayf waana maciisa ahaata u haystaa. Wa calayhi lmikfaru, koofiya bareedina madaxa ugu jira, mudajaj wey, madaxa ayay koofiyadda ugu jirtaa, lama arkaayo. Fakulamaa ahwaa, mar allaala markuu soo laaco Curwatu biyadihi u soo laaco foorariyo ilaa lixyati nabiyi, nabiga garkiisa markuu soo laacaba, daraba yadahu, gacantuu kaga dhufanaya, binacli sayfi, seefta salkeeda dambe ee xariga ee buladka wata yuu dhag kaga siinaya. Naclu sayf, meesha la qabsada seefta la nacli la yihahda, ayuu dhag kaga siin. Markuu dambe adkeysan waayey buu waqaala lahu ku yidhi, cafwan, waqaala lahu, wuxuuna ku dhihi ugu dari, akhir yadaka, gacantaada dib ooga dhig, ka reeb, can lixyati rasuulillaah, gacantaada uraysa xuna gaalka ah garkii nabiga sala allahu aleyh wasalam ha gaarsiin, ha taabanin, ayuu raacin.
Fa rafaca Curwatu, markuu adkaysan waayo wuxuu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisa. Ila way fadhiyaan nabiga iyo Curwe, saxaabaduna waa kor taagan yihiin, ninkan waardiyaha ee Muqiirahana waa taagan yihiin. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday oo ninkii gacanta kadha ku hayay ayuu adkaysan waayay, saa u fiiriyey. Faqaala, ku yidhi: "Man haada? Warkanna waa kee?" Qaala wuxuu yidhi: "Almugiiratu bnu Shucba." Waa Mugiira bnu Shucba intuu nabiga ku muusooday sala Allahu aleyh ali wasalam, kama fi riwaaya ukhra, riwaaya kale. Waa Mugiira, waxaa maanta o dhan kadha kugu hay, hadalkana kugu leh. Faqaala wuxuu yidhi: "Ey Gudar, ballan buriskiiyow." Yaa eeda yaabay ka dhiganta. Yaa Gudar, ballanka bixiyihiiyow, alastu miyaanan ahayn ascaa kii u ordaayay oo u taagnaa oo u socday fii qadratika, ballanka bixidaadii natiijada xumideedii, ninkii hadda u taagnaaya hadda waa ka soo farxashay soomihi, haddaan gacmaha ka soo dhaqday ballan xumidii aad samaysay iyo dhibaatadii utuntii ay nagu reebtay. 13 nin oo gaalo uu la socday ayuu intuu meel sasaaxiyey buu korka ka jaray oo laayey. Xoolahoodiina markaasu intuu qaato Madiine kusku shubay. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Ama alislaamu fa nacam." Siday soo socota wey. Islaamnimada waa ka aqbalay nabiga calayh salaatu wasalaam, laakiin xoolahan dad aan dagaal inaga dhexaynin baad ka soo qaadataye ka aqbali mayna buu nabi sal ly slam. Markaas haddana labadii qabiil isku kaceenoo Muqiirahanna waxaa adeer u ah Curwahan ayaa adeer u ah, ibnu akhiihi baa la dhahaa, walaalkii wiilkiisi wey. Marka ma ninkii hadda fallaagada ahaa ee dagaalka intuuna geliyey reerkii isku jabiyey aan nagtiisa hadda uun soo bixiyen ka imaaday, yaa haddana hadalkan xun iyo waxaan igu wada? Waa nin isbedela hadee oo Nabi Maxamed ku gowracan calayhi salaatu wasalaam caqiidatan wa diinan. Alastu ascaa fii qadratik? Wa kaana Almugiiratu wuxuu ahaa saxiba qowman, qoluu la saaxiibay fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, faqatalahum, waa laayey, wa akhada amwaalahum, xoolahoodiina waa ka qaatay. Uma jaa, waa yimid oo fa aslama, markaasuu islaamay. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: "Ama alislaamu, islaamnimada, fa aqbalu, waan kaa yeeli. Qof kastoo soo islaama waxaasaad wadataa oo la imaan jirtay, saasaad ahaan jirtay la dhihi maayo. Alislaamu yajubu maa qabla. Wa ama almaalu, xoolahan aan kaa haraynin islaamnimada kadibna ee wadatana, falastu minhu fii shay, dan kama lihin. U celi dadkoodii, dadkii lahaa u celi buu nabig alay slam. Qadar iyo khayaamo lama ogolo islaamnimada, laakiin wixii dil ood samaysay uu kaa baabiinayo. Islaamnimo cusub hadda beej cusub baa lagu bilaabaya. Marka ninkii saas ahaa sooma tiid bule. Uma ina Curwata, Curwe ibn Mascuud Athaqafi, jacala wuxuu gudagalay yarmuqu, inuu mulaaxadeenoo fiirin asxaaba nabiy, nabiga saxaabadiisii, bicaynayhi, indhaha, indhuhu kaga murgacsinaya inta uu hadlaayo. Hadda saxaabadu saa u fiirfiirin bay say u dhaqmaayaan oo nabiga oola macaamilayaan calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: "Fawallahi baan ku dhaartay, maa tanakhama, ma khaaqoonin Rasuulullahi sala alla alay slam nukhaamatan, xaako ama khaaqo, ilaa waqacad, waxay ku dhacaysay fii kafi rajulin, nin gacantii oo minhum, saxaabada ka mida. Khaaq markuu dhaho candhuuf uu tuf maagaba gacanta loo dhiganaya rasuulka calayhi salaatu wasalam candhuftiisi. Markaasuu fadalaka, qofkii helay nasiib u helay, ku nasiib laha hele, bihaa candhufti wuxuu marmarin wajhu, wejigiisi, wajilda, jirkiisi. Baraka aan baraka ka dambeynin wey candhufta nabiga sala allah aleyh wasalam. Wa idaa amara, markuu amro amar, ibtadaruu amro, amarkiisa u kala ordayaan. Waxaa samey hadduu dhahna ani ani waa la kala ordi. Wa idaa tawadaa, markuu weysaystana, kaaduu waxay sigayaan an yaktatiluu, inay isku dagaalaan calaa wuduu'ihi, weysadiisii. Waidaa takalamuu, markay hadlaayaan nabiga agtiisa, khafaduu aswaatahum, soodkooda hoos bay u dhigayaan cindahu, cinda nabiy, nabiga agtiisa. Bulaan iyo buuq iyo isku dhac ma jirto. Inta nabiga calayh salam ay ag joogaan hoos baa loo hadli iyo hamham. Wamaa yuxiduuna ilayhi, kuma taagayaan annadara, fiirada, tacdiiman lahu, weyneyn nabiga ay weynaanayaan. Maa yuxiduuna ilayhi nadar, indhaha kuma taagayaan oo indhaha kama buuxsan karaan, si yar hoosaa loo fiirin, indhaha laga laabi rasuulka calayh salaam. Haybadii rasuulka calayh salam bayna xajin karin, waa ka xishoonayaan, waa ixtiraamayaan. Farajaca Curwa, intaasna waa ku arkay oo camali ah. Farajaca Curwatu, Curwa waa laabtay ilaa asxaabihi, nimankii soo diray ee Qurayshaabuu dib ugu laabtay isagoo yaaban. Faqaala wuxuu yidhi: "Ey qowmi, qowmkaygiyo, wallahi baan ku dhaartay, laqad wafadtu, waxaan wafdi ugu tegay hadda ka hor cala almuluuki, boqorrada adduunka o dhan waa maray. Oo wafadtu, waxaan wafdi ugu tegay si tafsiila calaa Qaysara, Qaysar boqorkii Ruum, iyo wa Kisra boqorkii Faris, iyo wa Najaashi boqorkii Xabashi, boqorrada u waaweyn xilligaas mid aana u tegin ma laha. Wallahi baan ku dhaartay, in ra'aytu, ma arkin maliikan, boqor, qatun weligii yucadimuhu ay weyneeyaan asxaabuhu, asxaabtiisa ay weyneeyaan, maa yucadamu kamaa yucadimu, si u weyneeyaan asxaabu Muxamedin sala allah alay wasalam Muxamadan, siday asxaabu Muxamed ay Nabi Maxamed u weyneeyaan, nin boqor oo ay saxaabadiisa asxaabtiisa u weyneeyaan weligay ma arkin buu yidhi. Waa dawaaci kuwan, waa caqiida, waa mabda, waa diin. Kuwa boqorrada weynaynta la weyneynaya waa mujaamala iyo waxa ku tagay iyuuna isha kugu qalloocin, maxaa si fiican igu saluudi weeyey bay wax u sameeyaan kuwa, laakiin waxaa weeyaan iimaan iyo diin wey, tacsiir iyo tawqiir ayaa la amray. Nabigiisaa u jecel yihiin sala allahu aleyh ali wasalam. Wallaahi baan ku dhaartay, in yatanakham maa yatanakham, ma khaaqoodo nukhaamatan xaako, ilaa waqacad waxay ku dhacaysay fii kafi rajul, nin sacabkiis oo minhum kamida iyaga. Fadalaka biha, wuxuu ismamarin jiray wajha, wejigiisa, wajildahu ayuu mamarinayay. Waidaa amarahu, markuu amra amara, ibtadaruu amrahu, amarkiisa u kala ordaayeen. Waidaa tawada, markuu weysaysanayana, kaaduu waxay sugaayeen yakhtatiluuna, inay isku dagaalaan calaa wuduu'i, weysadiisii. Waidaa takalamu, markay hadlaayaana, khafaduu aswaatahum, sawdkoodii qarinaya, hoos u dhigaan cindahu, nabiga agtiisa.
Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara, araggana kuma taagayan fiirada iyo aragga tacdiiman loo weynanay weynanayaan, cabsi ma ahe, way weynanayaan, ixtiraamayaan sala Allah aleh wasalam. Wa inahu qad carada calaykum, ninka noocaasa wuxuu idiin soo bandhigay khudata rushdin, khaslo wanaagsan ee faqbal waa ka aqbala. Ka Budayl bin Warqaa sidiisoo kale isagana yiri, oo ninkaa arrin wanaagsan, dagaal aan dayna ma xunba, maslaxa aan gaarra ma xunba, aan isdhex marro kala faa'iidaysana ma dhibaata, arrin wanaagsan buu noola yimid, cumro buunu socdaa ee ka aqbala. Faqaala rajulu min Bani Kinaana, nin reer Bani Kinaana ah ayaa haddana wuxuu yidhi: dacuunii aatiih, bal annagi daaya aan soo arkee. Alkhulays baa la dhihi jiray kaasaga, Xulays binu Calqama Alxaarithi, sayid axaabiish baa la dhihi jiray, sayid alaxaabiish. Ninka asaga Xulays binu Calqama ah oo reer Kinaana ayaa istaagay oo wuxuu yidhi: dacuunii aatiih, anaa bal anu tagay idaaya aan wararka ka soo qaaday si toos. Faqaaluu waxay dhaheen: iitii, orad u tag. Falama ashrafa cala nabiy, markuu nabiga ku soo baxay calayhi salam, isagoo faraskiisa wata wa asxaabahu, saxaabada nabiga ku soo baxay, qaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi: haada fulaan, waxaa nugu soo baxay waa hebel, wa huwa fulaankaasna min qowmin qoluu ka dhashay yucadimuuna albudna, geela hadyada eh xaramka loo wada ee calaamada xaramka xoolaha loo wada lagu sumaday, geela noocaasa dadka weyneeyuu ka mid yahay. Hadyada xaramka dadka weyneeya ayuu ka mid yahay. Ilan qabiil walba caadada dhaqan buu leeyahay, maxaasinta ay leeyihiin, ilan wanaag baa weli ku dambeeyey. Budniga iyo hadyada iyo xaramka dadka weyneeya hadyadiisuu ka mid yahaye, fabcahuuhaa, geela kiciya, low asaga ku kiciya, geeli oo calaamadii leh ka horgeeya, talbiyadana qaada. Fa buciat lahu, waa lagu kiciyey geeli. Wastaqbalahu naas, dadkiina waa ka hortageen, yulabuuna iyagoo la beegsanaya, labayk allaahuma labayka baa lagu mudaaraaday oo lagala hortegey. Tana lagu maaratay lagaga hortegey. Siyaasa sharciya wey, waa siyaasa sharciya xakiima. Maxaa yeelay ninkaasaa rabaa in caloosha isticdaaf uu khushuucaa la rabaa. Geel iyo hadyada xaram sooma weynayn jirin? Waa kan geelu hadyadii, shicaarkii iyo taqliidkii labadaba ay ka muuqato, talbiyadiina waa naga maqashaa dharkaan qabno. Waa lagu qaaday. Falamaa ra'aa, markuu arkay dalika arrinkaas, qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, isaga baa subxaanlaysanay tacajuban, maa yanbaqii lihaaulaa, kuwan munaasaba ma aha, an yusaduu, in laga reebo, can ilbeyti, kacbada. Kuwa kacba loo diidi lahaa ma ah, dadkan cumraysanaya ee hadyada wada ee cusalkeen dagaal diyaar ba u ahayn, maxaa kacbada loogu diidi? Intaasi ka rabeen. Falamaa rajaca ilaa asxaabihi, asxaabtiisi markuu ku laabtay isagoo qanacay, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu lbudna, hadyadii baan arkay xaramka oo qad qullidat, kuushi loo xidhay, wa ushcirat, kuuskana laga calaameeyey oo la saray. Famaa araa, dirba go'aankiisii buu ritay. Kuwa kale dagaal waa lala geliy, waxbay taagnaayeen. Famaa araa, anigu maba arko, an yusaduu can ilbeyti, kacbada in laga reebo, kacbadaba lagu sii daayay ninkan. Falamaa rajaca ilaa asxaabihi, asxaabtiisii markuu, cafwan, faqaama waa istaagay rajulu minhum, nin kala istaagay, yuqaalu lahu la yidhaahdo Mikras ibnu Xafs la yidhahdo, Mikras ibnu Xafs ayaa istaagay, min Bani Lu'ayi weeye ninkaas, Caamir bin Lu'ayi buu ahaa oo Qurashi. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii aatii, barbaana ii daayaa soo arkee oo ka soo qaade. Faqaaluu waxay dhaheen: iitii, orad u tag. Falamaa ashrafa calayhi, markuu ku soo baxay, mid walba waa tacliiqi nabiga, qaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: hada Mikras, kana waa Mikras, waa las yaqaanaa, wa huwa rajulun faajir, nin faajira weeyaan, kaiirulqadar buu ahaan jiray, ballanta iyo wixii laisku ogaayo wax o dhan dabamaryo, musuq maasuq buu ahaa, rajulun faajir. Fajacala wuxuu gudagalay yukalimu nabiya, waa laska daayay laakiin laxamay gaalka in la xanta waa bannaan tahay. Fajacala yukalimu nabiya sala allah alay wasalam, nabigu inuu la hadlaayo, fiima huwa yukalimuhu, wixii uu kula hadlaayey. Id jaa, hadalka caadiga ah ee kuwa kale ku dhahay buu nabigana ku yidhi sala allah alay wasalam. Intuu maqnaabaa laga soo dabadiray Suhayl. Quraysh waa qanacday, heshiiskii bay ogolaatay, Suhayl baa laga soo diray. Id jaa, waxaa yimid kale meesha fadhiya, Suhayl binu Camar baa yimid. Qaala Macmar baa wuxuu yidhi, ibnu Raashid, fa akhbaranii Ayuub, wuxuu ii warramay, Ayuub bin Abi Tamiim Asikhtiyaani, can Cikrimata wuxuu iga warramay annahu lama jaaa Suhayl binu Camar, markuu yimid, qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigu inuu yidhi: qad sahula lakum min amrikum, walle amarkiina waa sahlanaaday. Saasuu nabig alay salam, ishtiqaaqan tafaa'ulan min ismihi. Magaciisa muxuu yahay ninkan? Suhayl, soo maaha? Sahula alamru, amarka waa sahlanaaday. Nin baa aragtay Waajid waa la helay le baadidaadu la hel adeera. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam yucjibuhu alfa'lu alxasan, saadsiga iyo faaliga, saadsiga fiican waa jeclaan jiray. Magaalo magac fiican leh, qof magac fiican leh, waddo magac fiican leh, ceel magac fiican leh, qof magac fiican waa jeclaan jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Magaca wanaagsan, isimka sidiisuba lahu calaaqa bilmusama, sifa musamahan qofka lagu magacaabayo magaciisa inta badan xiriir baa ka dhexeeya fi lghaalib.
Sahula lakum min amrikum, amarkiina waa idiin sahlanaaday oo abshir weeye. Qaala Macmar baa wuxuu yidhi, qaala Zuhriy fi xadiidihi, faja'a Suhayl bnu Camr baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: haati, keen. Siduu sheegaya nabiga alayh salaatu wasalaam ay noqotay. Heshiis buu u socdaa. Qodobada heshiiska haba ahaadaano nooc qadaada iyo adeeg iyo qallafsanaan iyo ha ku jirto, laakiin si kastaba dantii nabiga u lahaa in dagaalka maanta la baajiyo ayuu ninkan u socdaa. Haati, keen buu yidhi, warqad iyo qalin ama wax kala qorane, aktub baynana, annaga iyo wa baynakum dhexdiina aan kala qoranno, kitaaban qoraal aan wax kala qoranno. Heshiiskii baa la kala qoranaya. Fadaca nabiyu sal slam alkaatiba, kaatibkii uu yeeray, waa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: kaali, kaali, noo kala qor. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: waxaad qortaa bismi illahi raxmaan iraxiim ku bilow. Amar weyn oo culus baan gelaynaa, amarkaas liishaanigaana magaca ilahay in lagu bilaaba fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim baan cuskanaynaa, ku qor. Faqaala Suhayl baa wuxuu yidhi: ama araxmaanu, raxmaanta aad tidhi, fawallaahi maa adrii maa hiya, waxay tahay ma naqaano. Idaa qiila lahum isjuduu qaaluu wama raxmaan, hadalkii raxmaan maxaa la dhahaa? Ilahina wuxuu yidhi: qul idcu llaha aw idcu raxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa alxusna. Marka raxmaan ma garanayn annaga ayuu la soo istaagay. Ma adri maa hiya, waa magaca Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaakin uktub, waxaad qortaa bismika allaahuma qor, kamaa kunta taktub, saad u qori jirtay. Intaa bismi illahi raxmaan raxiim aan soo degin, bismika allaahuma baa wax lagu qoran jiray. Bismika allaahuma qor buu yidhi. Bismillah raxmaanigaas anaga diisanna. Faqaala almuslimuuna ba waxay dhaheen: wallaahi laa naktuba, inaanan qorayn illa bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim waxaan anaga qori mayno ayay la soo istaagay muslimiintiina. Faqala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: uktub bismika allaahuma. Dambi ma aad bismika allaahuma laftirkeeda magaca Ilahay baan cuskanaynaa weeye, aayar bismika allaahuma aan qoranno, bismillahi raxmaan raxiim aan ka tiro. Inaad meelin taagnaato oo talliiqsanaato ma aha, oo hal dhinac un arrinta kaaga dheganaato. Muruunada shareecada muruunadeedaa la fiiriyaa, iyo masaalixda iyo mafaasida iyo ictibaaraat baa loo baahan yahay. Arrin kalaa maanta taagan, bismi illahi raxmaan raxiim ku kala tegi mayne, bismika allaahuma baa loo qor. Mabay Cuse iyo Laate iyo Manatadaaqiya ay sheegayaan, bismika allaahuma noo qor. Uma qaala wuxuu yidhi: hada maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulullah. Waxaad qortaa bismika allahuma kadib, haadaa maa qaadaa, wuxuu kula heshiiyey wey, calayhi maagu waa Muxamedun, Nabi Maxamed rasuulullaahi ahaa, heshiiskuu la galay kufaaru Quraysh. Intaa markuu maraayo, faqaala Suhayl haddana wuxuu yidhi: wallahi low kunaa naclamu annaka rasuulullah, inaad rasuul Ilaahi tahay haddaan ognahay, maa sadadnaaka, kaamaana reebnin, cala albeyti, beytka Ilaahi, walaa qaatalnaaka, dagaalna kumaana soo diyaarsaneen, kulamaana dagaalameen. Badar iyo Uxud baa dhacay oo hadda kahor la isku fara saaray, iyo Axzaab oo dhibaato kala kulmeen, waxaasoo dhan baa horreeyey. Dagaal kulamaana galeen annagoo rasuul Ilahi kuu rumaysan. Marka waxaad qoraysaan waxaan aaminsannahay waa inuu noqdaa xaggiyo xaggaba qaabil ah oo wada qaadan karno. Walaakin uktub, waxaad qortaa Muxamed bin Cabdillaahi qor, magacaan kugu naqaanay Maxamed bin Cabdillahi baan ku ogeyn. Faqala nabi sal slam ba wuxuu yii: wallahi innii la rasuulullah, aniga rasuul Ilahi baan ahay, wain kadabtumuuni, abadi beenisaani. Marka dambena sheekada isku biyashubat, intoo dhan saxaabay noqdeen. Uktub Muxamed bin Cabdillahi, Caliyow, Maxamed bin Cabdillahi qor, rasuulullahi tir. Qaala Zuhriy wuxuu yii: wadalika liqowlihi, intaa wuxuu nabigu u tanaasulayaa liqowlihi, inuu xaqiijiya hadalkiisi uu yidhi: laa yas'aluunanii, ima weydiisan doonaan, khutatan, xaalad iyo amar maanta ay yucadimuuna fiiha, ku weyneynayaan, xurumaat illah, Ilahay xurmadiisa iyo Kacbada iyo xaramka dagaal lagu baajin, ilaa acdaytuhum iyaaha, waan siin. Hadalkiibuu nabigu calayh salaam fulinayaa. Meel kastoo la gashaba inuu tanaasula la rabaa, ilaan gardarrada adoo laga gardaran yahay mararka qaar inaad tanaasusho si maslaxa loo gaaro. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay waslam baa wuxuu yidhi: calaa an tukhalluu, qodob kala qor, qodob qodob baa loo qoraya, inaad isku kaaradaysaan oo bannaanka naga martaan, baynana, annaga iyo wa bayna albeyti, Kacbada, oo fanaduufa biha, aan dawaafno. Kacbadana noo daayo, 400 kilomitr baan soo soconnay, beytka Ilahay oo noo muuqda hana celinina, noo daayo aan Kacbada dawaafno, cumradaanana gudanay, qor. Faqaala wuxuu yidhi Suhayl: maya, wallahi baan ku dhaartay, laa tataxaddathu alcarabu, carab inaynu ku sheekaysanaynin, annaa ukhidnaa, ina naga qaaday Kacbadii, duqdatan, duqdada min adaqdi baa laga keenay, yacni cadaadinana cadaadiyey in Kacbadiina nooga qaatay oo Kacbadii aad dawaafteen intaadna cadaadiseen, carab ku sheekaysan mayso. Duqdatan ay min adaqdi, daqdi iyo culays aadna saarteen iyo cadaadin aadna cadaadiseen yay Kacbadii ku tageen, carab ku sheekaysan mayso. Waa inaan maanta muujinno awooddaanada. Walaakin dalika, imaashahaad sheegaysa dawaafkaasi, min alcaami almuqbili, sanadka soo socday kuu noqon doonta, sanadka toddobaad ee hijrada. Tan ayadaa iska noqo, laguma ogole. Waa ka diiday, soo maarti. Fakataba, wuxuu qoray, faqaala Suhayl, fakataba, sidii baa la qoray, iska qor baa la yidhi. Faqaala Suhayl baa wuxuu yidhi, intii nabiga calayh salaam uu codsado dhan waa laga diiday. Suhayl baa asagana qodobadiisii bilowday. Wuxuu yidhi: wacalaa an laa yaatiika, inuuna ku imaanin, qor, minaa, xagga anaga, rajulu nin naga imaado, xagga anaga inuu imaanin rajul baa haween dalgama leh, rajulu nin, wain kaana calaa diinika, diintaadaba ha soo raacee, Ilaa hadduu qof socdo kuu imaado diintaada ha raacee radadtu ilayna inama soo celiso, ku qor heshiiska qodobkaas. Qaala almuslimuuna baa bulaaboo qayliyo, subxaan Allah bay isku dareen saxaabadii nabiga sala Allah alay slam. Wax laga subxaanadaysto foolxun wey. Kayfa yuraddu, soo loo celin, ila almushrikiina, soo loogu celin, walxaal qad jaa u yimid musliman, xaala kowni musliman, isagoo muslima oo gaaladan ba isku diin bay aheen, see loogu celini? Warkaa ma war la qaadan karraa, laqi karaa, ayay yidhaahdeen. Nabiga wuxuu yidhi iska qora. Fa baynamaa hum kadalika id dakhala, waxaa soo galay Abu Jandal. Wixii qodobkii laisku hayo qoraalkiisii, Abu Jandal baaba yimid, binu Suhayl binu Camar, oo yarsufu siqaaya oo siriqsanaya fii quyuudihi, xarkiisa ku siriqsan, laguu ka xiran yahay, socod fiican ma socon karo. Markaasuu intuu soo dhuuntay ayuu xaggaa ka soo wareegay oo xagga waddada hoose, markaasuu hal marun saxaabada isu soo dhex tuuray. Waa soo islaamay, odayganaana dhalay warqadda qoraalka iyo waxaan u xilsaaranba ayaaba maaragtay yaa dhalay. Fii quyuudi asagoo ku siriqsanaya oo ku socda socodka aan neefka geela markii la xiro oo la dabro oo una socod yaa la dhahaa. Yarsufu fii quyuudihi. Waqad kharaja, wuxuu ka soo baxay, min asfali Makata, Maka xagga dhanka hoose, xataa ramaa binafsihi, naftiisa wuxuu ku tuuray bayna adhuri lmuslimiin, muslimiintii uu hal mar isku dhex tuuray isagoo oo cabaadaya. Faqaala Suhayl baa wuxuu yidhi: haadaa midkan, yaa Muxamedu, Muxamedo, wiilkan awalu man, waa qofka ugu horeeyo oo uqaadika aan kugula heshiini caleyhi korkiisa an taruddahu ilaya, ina iisoo celiso, ina iisoo celisadii dhaqangalka qodobkaasi kana ugu horreeya ku dhaqangeli, iisoo celi wiilkan. Faqaala nabiyu baa la qabsaday alayh salam, wuxuu yidhi: innaa lam naqdi lkitaaba, kitaabkii maanan dhammaynin, lam nafruq, weli maanan bogin qoraalkii, bacdu weli qoraal baa socda, wixii qoraalka iyo tawqiica iyo iska dambeeya heshiiska wixii markii la qora kadib ayuu dhaqan geli. Hadda arrintii baa socota, wixii hadda ka dambeeya un baa la dhaqan geli, wiilkan kuma jiro. Qaala wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartay, waaba dhaartay gaalkii, gaal buu markaa ahaa, dad waa saxaabi radia allahu canhu. Fawallahi baan ku dhaartay, idan haddaanad wiilkayga ii soo celinaynin, lam usaalixka inaanan kula heshiinaynin calaa shayin shay abadan weligay, wax haba yaraatee heshiisoona dhex mari maba jiraba, waa ka booday haddaad kan ii soo celinaynin. Qaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: faajishu lii, warniyahow ii ogolow wiilkan, ajishu ii ogolow lii wiilkan ka reeb waxa kale indhaxumada wiilkan taagan ooyaya. Qaala wuxuu yidhi: maa ana bimujiizihi laka, kuma ogolaanayo, mana ku siinay ee ii soo celi wiilkayga. Qaala balaa fafcal, war maya samee. Qaala wuxuu yidhi: maa ana bifaacilin, ma samaynayo, waan isku celceliyey. Qaala Mikras, Mikraskii aan soo marray faajirka ahaa yaa wuxuu yidhi: bal qad ajaznaahu laka, waan u dayna, warkan iskaga daa buu yidhi. Hadda soo kii lalahaa maa inahu rajulun faajir, nin xun wey, nin xun mararka qaar waa ficnaadaa. Waxaa laga yaabaa hadalkii hore ee haddaa lagu lahaa inahu faajirtii baa ku taagan, bal xoogo abaal ah yar gudbiso oo xumaantii la sheegaayey ha kaa yaryaraatee inuu leeyahay waa dhici kartaa. Marka wuxuu yidhi: war iskaga daa, iskaga daa buu yidhi. Ayib, marka wuxuu yidhi, qaala Abu Jandal, saxaabiga Abu Jandalana wuxuu intaa leeyahay: ay macshara almuslimiin, muslimiiney ideelkiin, auraddu ma waxaa la ii celin ila almushrikiina, gaaladii cadow ahaa, waqad ji'tu anoo imaaday musliman xaalan muslimahay? Alaa taruuna, sooma aragtaan, maa qad laqiitu, waxaan kala kulmay ee cadaab iyo dhibaataa? Wa kaana qad cudiba, mid la cadaabay buu ahaa, cadaaban shadiidan, aad loo cadaabay, fillaahi, ilahay dartii iyo tawxiidka uu ku dhawaaqay ayaa loo cadaabay, xarkii baa gooyey, ul iyo dhangad baa laga badiyey. Marka dhibaatadan iga muuqata soo indhihiina kuma aragtaan? Maxaad ii celinaysaan? Gar buu ku taagaya, laakiin maslaxa ka weyn baa la xaqiijinayaa. Adigana faraj baa Ilahay kuu furi doonaa buu nabigu sala allah alay slam yidhi. Faraj baa Ilaahay kuu furi doonaa, danta weyn een wadanno anaga burburin wey. Xamaasadan yayna qaadin, hadalka aad wadato xamaasadiisa waa xanuun badan tahay, sax. Adigana Ilahay baa faraj kuu furi, annagana waxaan wax weyn ka helaynaa heshiiska maanta. Waana sida dhacday haddi. Abu Jandal waa soo baxsaday, waan arki doonaa. Guul baana laga gaaray maslaxadii iyo heshiiskii. 2 sane ee muslimiintu meel walbaba dacwadooda ku gaadhay, ayagoo tobanaan kun, 10,000 ah ayay Maka qabsadeen 2 sano kadib. Marka xeelad iyo maslaxa ee meesha taalla, tana taalla. Midda kale, ninkan cadowgii gacanta looma gelinayo, aabbihiisa dhalay baa loo dhiibayaa. Aabbahaana si kasta oo wax kuu yeelo edbin ma dhaafayso, kolay ilmihiisa iskama dilaayo, ayadana waa ku jirta meesha. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cumar bnu Khadaab baa isxajin waaye, wuxuu yidhi: faataytu nabiy Allahi baan u imaaday sala allah alay wasalam, qodobadii qodobo culculus baa meesha ka dhacay. Faqultu waxaan: alasta nabiy Allah, soo nabi Ilaahay ma tihin xaqan oo dhab ah? Qaala wuxuu nabigu: balaa, haa, nabi baan ahay. Qultu waxaan: alasna cala alxaqi, soo xaq kuma taagnin, wacaduwuna cadowgana cala baatil, baatil kuma taagna. Qaala wuxuu: balaa, haa, way jirta. Qultu waxaan: falima nucdi daniyata fi diinina? Wuxuu ku daray: alaysa qatlaana fi ljanna waqatlaahum fi nnaar. Hadalladaas way inoo iman doontaa fi suurati Fatx insha Allah. Falima maxaa nucdii u siinayna addaniya, gudnimada iyo xaqiraanta iyo daciifnimada, fii diinna, diintaanada maxaan u siinaynaa idan haddaan xaq ku taaganna? Waxaana wax la dhawaysan karaa.
Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, inii rasuulullah. Cumarow, rasuulka Ilahay baan horta ahay, waxaad ogeyn baan ogahay, waxay baa igu socda, walastu acsiihi, kollaba Ilahay ma caasinayo, ogaantayrow, wa huwa naasirii, Ilahay waa ii gargaaraya, garabkaygu yahay, ee waxaad yeeshaa joog. Qultu waxaan idhi buu yidhi, walaysa miyuun ahayn kunta kaad ahayd hadda ka hor tuxadiduna kii noo sheega annaa sanaati lbeyta, inaan beytka tegi doono, fanaduuf bihi, aan dawaafi doono, soo kaad noogu bishaaraysay maaha? Qaala balaa, waa inugu bishaareeyey. Fa akhbartukum, waxaan kuu sheegay annaa naatihi alcaama, sanadkan inaan tegayno. Ma sanadkan aan tegayna baan ku idhi, sida looga garhelay fir Cumar. Qaala wuxuu qultu laa, maya, sanadkan maada dhihin. Qaala nabi wuxuu fa innaka aatiih, waad tegi doontaa haddaan kugu celine, wa mudawifun bihi, waana dawaafi doontaa idinkoo muxalliqiin muqasiriin ah, qofna aan ka baqaynin baad mari doontaa bu nabi alay salam. Ee sabir. Sanadkii dambe baa lasoo cumraystay, sanadka ku xigana gacantaaba lagu dhigayba oo Maka o dhan baa gacanta lagu dhigay. Qaala wuxuu yidhi faataytu Abaa Bakar, Abubakar baa haddana isku sii daaya u tegey. Faqultu waxaan ya Abaa Bakar, alaysa hada nabiyullah, soo nabiga Ilaahay ma aha xaqan oo dhaba? Alaysa hada nabiy Allah, nabiga Ilahay soo maaha xaqan oo dhaba? Qaala wuxuu yidhi balaa haa. Qultu alasnaa cala alxaqi, soxa kuma sugno, caduwuna cadowa anaguna cala albaatili kuma sugna? Qaala bala. Qultu falima nucdi daniyata, dulinimada maxaan u siinaynaa fii diinina, diintana, idan hadday saa tahay, waxaan waa dulinime. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, ayuha arajulu, niyow, si adag boo la hadlay, inahu ninkaad faraha ku taagayso la rasuulullahi wey sala allah alay wasalam, xamaasada way kaa tanbadanin, walaysa yacsii rabbahu, rabbigiina ma caasinayo, wa huwa naasiru, waan u gargaari doonaa. Tabti uu nabigu u hadlay ba Abubakar u hadlaya, iimaankiisa fiiri, caqligiisa iyo quwadii yaqiintiisa iyo xikmadiisa Abubakar radia allahu canhu ardaa wuxuu ku dhaafay wakaas. Fastamsik, ku dheg, magacaa jegi, biqarzihi, nabiga koorihiisa sala allah alay wasalam, gaadiidka nabiga kooraha saa ugu dheganow, midig iyo bidixaa la leexanin, meeshuu galagal macsuum weeye, wuxuu samaynayo dhanba waa min Allah, amar alluu ku socdaa rasuulka sala allah alay wasalam. Waxa madaahirta iyo muuqaalkan yayna kaa tanbadinin oo ayna ku taraarin. Fa wallahi baan ku dhaartay, inahu cala alxaq, xaq buu ku sugan yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alaysa kaana yuxadithuna, soo noogama sheekayn jira annaa sanaati lbeyt, inaan beytka tegi doono, wanaduuf biha, dawaafi doono? Qaala balaa haa. Afa akhbaraka, warbu wuxuu kuu sheegay annaka taatiihi alcaam, sanadkanaa tegi miyuu ku yidhi? Qultu laa. Qaala fa innaka aatiihi, waa tegi doontaa, wa mudawifun bihi, waa dawaafi doontaa. Yaqiintaa waan hubnaa, waana rumaysannahay, ee hasabri asugu waayin. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi, qaala Cumaru facamiltu lidalika acmaala, hadalladaa adadag iyo nabiga aan ku noqnoqday daraaddeed baa waxaan u sameeyey acmaalan, acmaal saalixa ah, cidqu riqaab, sadaqaad, siyaam, cibaado badan baan sameeyey. Hadalkaa iga dhacay maalintaa nabiga aan kala hortegay calayhi salaam inuu Ilahay ii dhaafo darteed. Qaala wuxuu falamaa faraqa min qadiyati alkitaab, kitaabkii qoraalkiisi, qadiyadu waa heshiiskii iyo qoraalka iyo sulxigiiye, cumradaaba cumratulqadiya loo bixin doonaa soo socoto, heshiiskii ka mid aheede. Wuxuu yidhi qaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi liasxaabi, wuxuu ku yidhi waa dhammaatay, beytkii ma gelaysaan baa la qoray, heshiiskaasaa ku tagtay. Wuxuu yidhi quumuu kaca fanxaruu, dharkiiba ay qabaan, waa muxrimiin, gowraca xoolihiina hadiyaday wadeen, meesha ma dhaafi kartaane, uma axliquu timahana xiirta, halkan ku xalaalooba oo halkan ku taxallulo timaha xiirta, xoolahana gowraca, waa noqonaynaa. Qaala wuxuu yidhi fa wallahi baan ku dhaartay maa qaama minhum rajulun, hal qof oo istaagaa la waayey. Hadalkii nabiga sala allah alay slam, hal qof oo hadalkii nabiga calayhi salaam markuu saa yidhi istaaga oo xoolihiisii gowriciisii u istaagaan la waayey. Waxaa dhici karta dahsha ayaa ku dhacday iyo fargadha iyo naxdin baa ku dhacday, naxdin. Waxaa dhici karta inay xoogo isnabeen, inuu lacala Allah yuxditu bacda dalika amra, inuu Ilahay faraj keenaa dhici karta, bal xoogo isarnaba oo wax soo degee waa dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa hadalka nabiga uu leeyahay amarkaas inaynan wujuub u arkin oy sunno iyo istixbaabun u arkeen ama ibaaxa iyo ijaaza iyo bannaane u arkeen, intaba waa suuragal. Laakiin rasuulka calayhi salaam amarkiisa ay og yihiin si maarata toos ah oo ma maarata mucaaradi karaan, mana khilaafi karaan rasuulka calayhi salaam. Sidaa darteed ta'aawiishaas iyo waxyaalahaasa saxaabada loogu ta'wiiliye o loogu cudur daaray. Wata'wiilu awlaa min alictiraad. Xataa qaala dalika alaaa maraat, saddex jeer buu nabiga ku celceliyo, war istaaga, gowraca xoolaha, timahana xirta. Markaasay dhaqaaq waayeen. Falamaa lam yaqum, markuunan istaagay, minhum saxaabada axadun, qofna markuu kicin, dakhala calaa Ummi Salama. Waa nimanka hadda candhuuftiisa nabiga alayh salam iyo amarkiisa u kala ordaayey, waxba hadda ku dhacay oo dumis ah, meeshay ka imaadeen iyo kacbadii Ilaahay ayaga u xaq lahaayeen iyo dhibka iyo waxa gaalada cadowga ay ku hadlayaan, waxaanay la qilaayihiin. Marka laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maslaxadooda iyo dantooda unbuu ku hogaaminayaa. Meeshu asaga Maryaman bayna guusha ku jirtaa sala allahu alayh waali wasalam. Inta badan farganaxa iyo dhibaatada iyo maarata fudeedka iyo waxaa muslimiinta saxwadooda iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa mar walba muslimiinta ay leeyihiin, waxaa weeyaan xigmada ayaa ka maqan, ama maslaxada iyo sidii la rabay waa ilduufaan, ama mid aan xigmadii saxdaheed aan ku soconin baa hogaamiye oo qarka ka tuura.
Qarka tuura. Ayib, wailaa Ilahay wacdigiisii iyo yaboohiisii iyo nasrigiisi iyo guushiisii xaq weeyaan, sidii bay ku socotaa. Sunnadii nabiga, dariiqii nabiga haddii la qaato iyo manhajkiisana waa lagu guulaysan lahaa, lakiin mar walbaba mukhaalafa ayaa dhacda. Waxyaalaha xarakaadka iyo jihaadka iyo inta badanna waad ogtihiin. Dagaalkii nabiga Uxud uu la galay kufaaru Quraysh uu la galay, wax yaroo khilaafay khilaafeen oo yidhi halkaa dhaafina, oo ijtihaad weyn u haysteen in cadowgii la jebiyey oo hadda sababay meesha u taagnaada aan jirin, laakiin khilaaf ay nabiga khilaafeen, meesha ha dhaafina mar walbaba waa jabkii ka dhacay, waad ogtihiin. Qul huwa min cindi anfusikum ba marka noo taalla inagoo dhan. Qul huwa min cindi anfusikum. Ama haada haddaad tiraahdo say wax ku dhaceen, qul huwa min cindi, dib iskugu noqo isbaat wacdigii Ilaahi subxaana wa tacala laa yukhlifu lmiicaad. Ilahay ballantii subxaana wa tacala ma gubyeelayo kamana baxayo. Ee khalalku waa inaga wey. Saddex jeer buu ku celiyey, qof istaagaa la waayey. Falamaa lam yaqum, markuunan istaagin, minhum axadun qofna, dakhala calaa Ummi Salamata, Ummu Salama nabiga u galay, haweenkiisa la socday ba ka mid aheed. Fadakara laha, wuxuu u sheegay maa laqiya min annaas, wuxuu dadka kala kulmay, asagoo cadhaysan. Maxaa kugu dhacay, rasuul Allow? Intaan amray oon amray oo amray baa warkii la qaadan waay, maxaan cadhoonayni bu rasuulka calayh salaam. Faqaalat Umu Salama, waxay tihi, gabarh xakiimada oo caaqilada ayay ahayd. Haweenkaadana caqliga iyo xikmada mararka qaar inaad ka qaadato waa sax, sax wey. Wax oo kugu taagnaabaa laga yaabaa inay kaa fujiso oo ku tiraada meeshanay ka dhowdahay. Marka inaad tirahdo madaa war ii sheegi ma aha, la tasho maslaxada iyo wixii marka ay kuu sheegtana ka qaado. Umu Salama waata radi allahu canha nabiga alayh salam si u furdaamisay. Fiiri, yaa nabiyallah, nabiga Ilaahayow, atuxibu, ma jeceshay, daalika, inay warkaada maqlaan? Haa, ukhruj, adiga bax, ficil u bedel arrintan hadalkaa, ficil adiga u bedel. Tadbiiqa iyo camaliga yaa ka maaratay saamayn badan hadalka. In arrintu aynan fadhi jirin ha arkaano. Uma laa tukallim, ha la hadlin, axadan qof oo minhum ayaga kamida, kelimatan hadal, xataa tanxara, inaad ka gowracdo, badanaka geelaada. Saa u socota hashaada gahda ku dhufo, adiga gowrac. Wa tadcuu, aad u yeedha, xaaliqaka, kii kuu xiiraayo, fayaxliqahu, ku xiiro, warkaan iyo xiirdhaho, timaha lagaa xiiro ayagoo ku fiirsanaya. Fakharaja, waa baxay nabigu, falam yukallim axadan, qofna lama hadlin oo minhum ayaga kamida, xataa facala dalika, ilaa uu sidii ka yeelay. Neefkii buu gowracay nabiga alay slam, geeliisii buu gowracay hadyadaha. Waxaa ka mid ahaa riti Abujahl lacanahu llah yowma Badar laga soo qaatay ayaa ka mid ahaayoo sanka bir oga jirto, halkii baa lagu gowrac, lagu cunay. Naxara falamaa xataa facala dalik, naxara, wuxuu gowracay nabigu, budnahu, geeda hadyadaha. Wadacaa, wuxuu yeedhay, xaaliqo, kii u xiiray, faxalaqa, waa u xiiray. Falamaa ra'w, markay saxaabada arkeen, dalika, nabiga inuu arrintii ka dhabeeyey, wax laabanaysan jirin, qaamuu, waa kaceeno, fanaxaruu, markaasay gowraceen xoolihii. Wajacala bacduhum, barkood wuxuu guda galay, yaxriqu bacdan, barka kale inuu u xiirayo, xataa kaada bacduhum, barkood wuxuu basigay, yaqtulu bacdan, barka kale inuu dilo, hamman, murugta haysa darteed. Dooridii mindidii ee isku boobi gaareen, isku gowraci gaareen. Waa rag cagajiid oo rafaadsan oo murugsan wey, oo madaxooda minjahoodii isla maray oo walbahaarsan. Marka amarkiina waa fulinayaan. Uma jaa'ahu, waa u yimid, uma jaa'ahu niswatun, haween baa nabigu u yimid mu'minaat. Markii heshiiska dhacay kadib waxaa imaaday gabdha mu'minaad oo muhaajiraada. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey: ya ayuha aladiina aamanuu ida ja'akum mu'minaatu, hadday idin imaadaan muhaajiraat ayagoo Ilahi soo hijrooday, famtaxinuu, intaad imtixaantaan un oo aad weydiisaan baycada iyo aayatulbayca aad ku dul akhrisaan, faraha ka qaada, ha u celinina gaalada. Laanna ayagana xalaalo maaha gaalada, muslimiintana ayagoo gabdhahana xalaal maaha, xataa balaqa biciisa milkawaafir. Ha ku haysanina gaalada cismadoodii iyo wixii ay gacanta ku hayeen, muxuu guurkoodii ha ku hayanina gaalada. Gabdhaha gaalada ay qabtaan iska sii daaya wey, idinkana inima bannaana, ayagana uma bannaana gabdhaha mu'minaadka ah. Fadallaqa, waxaa furay markay ayadahan soo degeen, Cumaru, Cumar baa furay, yowmaidin imraateen, laba haweenuu furay, kaanataa lahu, uu qabay, fi shirki, gaalnimadii uu qabay oo gaalnimadii ku haray ayuu iska furay. Fatazawaja, waxaa guursaday, ixdaaha midood Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa guursaday, walukhraa, midii kalena Safwaan bin Umaya, oo labadaba gaala markaa ah ayaa guursaday. Uma rajaca nabiyu sal slam ila almadiinati buu ku laabtay. Fa jaa, waxaa yimid Abubasiir baa yimid. Qisadii Abubasiir waatan. Abubasiir nin la yidhahdo Cutba binu Usayd baa la dhihi jiray, ibnu Xaaridata Thaqafi. Abubasiir buu mashhuur ku ahaa kunyadaas, Cutbata ibnu Asiid ibnu Xaaridata Thaqafi radia allahu canhu wa ardaa. Batal buu ahaa, geesi ah, shujaaca, qiimo badan, waad arki doonta. Ninkaasaa yimid, rajulu min Quraysh, waa nin reer Quraysh, wahuwa muslim, isagoo muslimu intuu Maka ka yimid Madiina nabiga ugu yimid calayh salaam. Fa arsaluu, waxay ka soo dabadireen, fii dalabihi, daba socodkiisii iyo dalabkiisii, rajulan, laba nin oo ilmaadeer yihiin bay ka soo dabadireen, oo ninka Abubasiira ha noo soo celiyey Muxamed. Madiina ugu yimaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: alcahd aladii, ahdigii noo oofi, jacalta lana, aa noo yeeshay, wixii kuu imaadeen aad noo soo celinayso. Fadafacahu, waa u dhiibay ninkii Abubasiir ahaa, ila rajulayn, labada nin buu farta ka geliyey, waa kana qabsada buu nabiga calayh salaam, ilaa nabiga ballan kama baxaaye. Fakharajaa bihi, waa la baxeen, xataa balaqaa Dalxulayfa, ilaa ay ka gaaraan. Dalxulayfa waa Madiina Meesha laga cumraystay ee laga xarmaday reer Madiina miiqaadkooda weeyaan, xoogow bay u yar jirtaa masjidka nabiga calayhi salaam. Hadda magaalada way isgashay, way gaadhay. Meeshaasaa la yidhahda 10 kilomitr meelaha inay jirtaa laga yaabaa. Halkaas markay marayaan duleedka Madiina oo magaalada ka kabgo'een, yay fanazaluu degeen, yaakuluuna inay cunaan min tamrin lahum. Ilmaadeer weeyaan oo wuu isku daadiyey oo waxbaba cabsi kama qabaan. Sheekaa la galay iyo kaftan. Geed baa la fadhiistay oo timir cun baa la galay. Abubasiirana meel bay uga guntan tahay. Faqaala Abubasiir baa wuxuu ku yidhi liaxadi rajulayni, labadii nin midkood buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: wallaahi inii la araa, waxaan arkaa seefaka, seeftaadan, haadaa ee tana, yaa fulaan hebelow, jayidan xaalay tahay mid fiican, seef aad u fiican oo tayadaho kuwala tirada waataan iyo qiimo badan. Waa ammaanay. Fastallahu laakharu, kii la ammaanaya isaguna intuu kala batay yuu seeftii galka ka bixiyeyba. Faqaala wuxuu yidhi: ajal, waa runoo, nacam oo wallaahi inahu la jayid, way fiican tahay, bal fiiri afkeeda birlab wey. Laqad jarabtu, waan tijaabiyey, bihi seeftan, uma jarabtu bihi, waan tijaabiyey, uma jarabtu. Dagaaladu ku galay iyo wuxuu ku sameeyey iyo wixii buu daldalay, seef la yaqaanoon soo laabanin wey. Faqaala Abu Basiir baa wuxuu yidhi: arinii, bal itus, andur ilay, aan fiiriyey, warba keen bal. Faamkanahu minhu, markaasuu makamiyey, gacantuu si fiican uga buuxsaday. Fadarabahu, asagiibuu ku dhuftay oo luqunta kaga jaray, xataa barada, ilaa uu ka qaboobay. Qofka markuu dhintay waa qaboobaya mowt, dhiigan kulul iyo waxa markuu tago oo qofka nafta ka baxda, xaraarada waa xayaatada iyo ruuxda wey. Hadduu dhinto waa baraf laguu ka qaboobay, soo maqli markuu nafta ka sii baxayso. Xataa barada, waa baktiya ka dhiganta. Wa fara alaakharu, kii kalena waa cararay cagamurux, xataa aata almadiina, magaalada Madiina isku sii daayey, meel kaloo ileen u dhow oo uu ku baxsan male, bal nabiga ku carar buu isleeh. Fadakhala almasjida, masaajidkii buu ku galay, isku tuuray. Nafbaasti fiiri, masjidkii laga kali lahaa war soo islaam ayuu isku tuuray, yacduu isagoo ordaaya. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi xiina ra'aahu, markuu arkay: laqad ra'aa haada ducra. Sigada uu soo markuu arkay orod ka socda nabiga alay slam wuxuu yidhi: laqad ra'aa haada, kan wuxuu arkay ducra, argagax, walla kan argagax baa la tusay wax ka dambeeyaba. Abubasiira ku daba jira oo ka gaar leh. Falama intaha ila nabiy sal slam, markuu nabigu u tegey, qaala wuxuu yidhi: qutila, waa la dilay, wallaahi saaxiibii, saaxiibkay la dil, wa innii aniguna la maqtuul, waa la dili rabaa, anna weli ba naga bixin. Fa jaa Abu Basiira, waa kan, waa ku agtaagay faada fiiri. Abu Basiira waa istaag daba istaagay, waa kan isagoo seefti wata. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, qad wallaahi awfaa, waa oofiyey Allahu Ilaahay dimataka, cahdigaadii iyo ammaanadaadii iyo heshiiskaadii, cahdigii aad gashay Ilahay waa ku oofiyey. Maxaa yeelay qad radadtanii, waad ii celisay, ilayhim, gacantaad ii gelisay, anaa isdifaacay, haddaanu isdifaacay adiga eedku malihid, adigu waa ii dhiibtay. Uma anjaaniy Allahu, Ilahay baa ii koriyey, minhu, xaggooda Ilahay uga badbaadiyey. Marka hadda khalaas, waxaa weeyaan eed la'aan baan ahay, dadka ayaa dhinac ka galaya. Qaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: weylun ummi, hooyadaa hoogtay buu yidhi, musciru xarbin, hooyadii hoogaha, miscara xarbin, dagaal ooga wey. Low kaana lahu axadun, hadduu qof heli lahaa, dad kale oo ciidan kale hadduu heli lahaa, nin dagaal ooga ah oo inuu dagaal qaadan raba oo nimankii u muujistay dagaal weeyaan. Saa darteed heshiiskii iyo ballantii aan lahaynna annaga kama baxayno, asaguna dagaal buu rabaa inuu ogaho oo ciidan iyo taageero u helo. Sidaasuu nabigu yidhi calayh salaam. Hadalkiibu wuxuu ka fahmay, falamaa samica dalika, markuu arrinka hadalka nabiga u maqlay, dagaal buu oogaya markuu maqlay nabiga calayh salaam, carafa, wuxuu gartay annahu sayaruduhu ilayhim, haddana inuu u celin doono. Tanuu gartay, ilaan dagaal heshiis laguma ahayn in la qaadee. Fakharaja, waa iska baxay, waa cararay, xataa ataa, wuxuu tagay sayf albaxri, saaxil albaxri, sayf albaxri macnaa saaxil albaxri, badda xeebteedu iska galay. Halkaasuu ka kalluumaysan rabaa, dhinacaas badda Yambuc iyo meelahaas xeebta ayuu isku sii daayey. Madiina waa ka fogtahay, meelahaas Yambuc iyo ayaa bada leh. Qaala wuxuu yidhi: wayanfalitu, waxaa soo fakaday, minhum, gaaladii ka soo fakaday, Abujandal, Abujandal binu Suhaylkii xargaha ku xidhnaa seetaysnaa ee maalintaa la celiyay, asagana waa soo fakaday, xarigii uu ka fakaday. Falaxiqa, wuxuu soo haleelay biAbi Basiir. Abubasiir oo keligii badda iska ag degan ayuu u yimid. Fajacala, wuxuu gudagalay, laa yakhruju, inuuna soo bixin, min Qurayshin, Quraysh, rajulu, nin kama soo fallaagoobo oo muslim oo ka soo cararay, ninkaasoo qad aslama, soo islaamay, ilaa ninkii islaamaba xagga nabiga ma soo aadayo, ila heshiiskii baa jira, waa la celine. Laxiqa, wuxuu haleelay biAbi Basiir, jabhad buu meesha ku samaystay. Abubasiir buu u imaanayaa. Xata ijtamacat minhum cisaaba, koox baa isku aruurtay meeshii oo iskugu timid, waa iska celin karta. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa yasmacuuna, ma maqlaan, biciirin, safarey Quraysh oo xagga aya Shaam u socota, waddaday maraayeen ma maqlaan, kharajad, soo baxday, liqurayshina leh, safar Quraysh ay leedahay oo soo baxay ila Shaami, Shaam u socda ma maqlaan. Jidkabay marayaan male, Madiine iyo agagaarka iyo xeebtan bay mari, ilaa ictaraduu laha, waa u manbaxayaan, jidgooyay samaynayaan. Faqataluhum, raggii bay layn, wa akhaduu amwaalahum, xoolihina waa ka qaadanayaan, qaniimay ka dhargeen. Fa arsalat Quraysh, markay gubteen Quraysh baa soo dirtay ila nabiyi fariin sala Allah alay slam, tunaashiduhu Allaha, ayagoo Ilahay ku dhaaranaysa, waraxiba wa muraacati raxim, qaraabadii inay ilaaliyo Iyo qaraabadnimadii inuu ilaaliyana ka codsanaya. Lamaa arsala inuu soo diro, lamaa arsala ilaa lamaadaas macnaa ilaa wey, ilaa arsala fa ataahu, yani nimankaa inuu dad u diro oo uu deena faraha ee ay naga qaadaan ciidanka asaga, ayaga waxba annagaa noo soo dirine, u yeero magaaladaada geyso. Fa huwa aaminun, aamin weeyaan qofka u yeedhee. Faman ataahu, qofkii u yimaada, fahuwa aamin, qofkii ku yimaada aamin weeyaan, ma haysano, hanoo soo celinin. Fa arsala nabiyu sal slam ilayhim, markaasuu wuxuu yidhi soo xarooda. Marka muhiimaddii waa la gaaray, waa la soo xareeyey. Faanzala Allahu tacala, ilahi baa wuxuu soo dejiyey, wahuwa aladii kafa aydiyahum, Ilaahay waa Allaha reebay gacmahooda gaalada, cankum xaggiina markay dhibaato inii geysan rabeen, wa aydiyakum gacmihiinana reebay, canhum xaggooda, bibatni Makata, Maka gudaheeda, min bacdi an adfarakum calayhi, markuu inaga adkaysiiyey kadib ood guusha hesheen, xataa balaqa alxamiya, xamiyat aljaahiliya, anafadii iyo muxuu ahaa qabyaaladii xumeed iyo jaahiliyadii ay qaateen buu Ilahay ka sheekeeyey subxaana wa tacaala, oy diinta oga leexdeen. Ayadda inay kusoo degtay Abubasiir bay ishaaraysaa, laakiin waxaa mashhuura inay kusoo degtay Xudaybiyada marka la joogay, Maka la dul joogay, heshiiskiina dhacay, 80 kufaaru Quraysh ka mid oo ballantii ka baxday ayaa soo baxday oo rabtay muslimiinta oo harsanaysa inay ku basiyaan. Markaasaa laga elhelay, ayagii baa lasoo qaqabtay, markaasuu nabiga iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Ayagiina gacantooda Ilaahay baa qabtay, muslimiintan gacmahooda Ilahay baa qabtay oo heshiiskii baa la ilaalinayay. Wa kaanat xamiyatuhum, ficiladooda xun iyo anafadooda iyo qabyaaladay ku dhaqaaqeen waxay ahayd annahum ayagu lam yuqiruu, inayna qirin, annahu nabiyullaahi, nabiga inuu nabigii Ilaahay yahay mayna qarin. Xamiyada xumeed bay ka mid tahay, jaahiliyaday ku dhaqmayeen. Walam yuqiruu bismi illahi araxmaan araxiimna mayna qirin, bismi illahi raxmaan raxiim tira bay dheheen. Laba, saddex, waxaaluu baynahum wa bayna albeyt, muslimiintii muctamiriinta cumrada u yimid iyo Kacbadii bay kala reebeen. Xamiyat aljaahiliya oo la sheegay wataas. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi macara alcuri, walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaau mu'minaat lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macara. Macaradaas iyo marka kelimadaas, hadduunan jirin rag iyo haween muslimiin oo mustadcafiina oo Maka weli joogoon soo hijroonin, oo haddii aad dagaal ku qaataan laga baqaayo inaad dhibaato ayagana gaarsiisaan, waan inagu fasixi lahayn buu Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Marka haddii aad iska gashaan ayagoo joogo, waxaad la kulmaysaan macara. Macaradu wuxuu leeyahay macara, macarat alcuri. Qaala Abu Cabdillaahi macara bimacna alcuri weeye. Curiga waxaa la yidhahdaa aljarab baa la yidhahdaa, cudur geela ku dhaco oo milil iyo dhacaan uu ka daato oo cadha ahaana ayaa la dhihi jiray. Marka ceeb baa igu dhici, waad cadhoobaysaan, shiddo iyo dhibaato iyo murug iyo walbahaar baa ka dambeyn haddaad weerar iska qaadaan. Hebel baad disheen, heblaad disheen, masaakiintii muslimiinta meesha ku jira ayna kala garanayn baad wajaafaysaan, dhibaata ka dhacaysa. Marka tazayaluu, low tazayaluu lacadabna aladiina di weeyaan. Low tazayaluu, hadday soocmi lahaayeen kuwaasi meesha ku jira ragga muslimiinta ee gaalada ku dhex jira, hadday ka soo bixi lahaayeen, markaasi gaalada waan cadaabi laheen oo waan ugu sallidi laheen. Inmaazuu, tazayaluu macnaheedu waxaa weeye low tazayaluu ay low inmaazuu, hadday soocmi lahaayeen ay soo bixi lahaayeen, markaa waa inugu fasixi lahaayeen. Waxamaytu alqawma, xamiyat aljaahiliyadii buu marka ishtiqaaqaad iyo macaani fara badan ay leedahay iyo galada. Wuxuu leeyahay xamaytu alqawma baa la dhahaa, ay manactuhum, waan ilaaliyey, ximaayatan wey masdarkeeduna. Xamaytu bimacnaa manactuhum bay ku imaataa, waan ka manciyey qoomkii baan ilaaliyey, macnaa waan manciyey, ximaayatan masdarkeeda haddii xamaytu aad tirahdo. Wa axmaytu haddaad tirahda, axmaytu lximaa aad tirahdana, waxaa loola jeedaa jacaltuhu, waxaan ka dhigay ximan, meel lama galay ahoo beertan iyo sharmadan oon la gelaynin oo laa yudkhal aan loo gelaynin, yaa iyadana yaa loo isticmaalaa. Wa axmaytu rajulana waa la dhahaa iyada oo idaa aqlabto markaad ka caraysiiso, masdarkeedana ixmaan bay ku timaadaa, ku gedgedinaya. Wa qaala Caqiil baa wuxuu yidhi, ama Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid, can izuhriyi wuxuu ka wariyey, qaala Curwa wuxuu yidhi fa akhbaratnii Caaishatu, waxay ii warrantay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kaana inuu ahaa yamtaxinuhunna, haweenkii muhaajiraadka markay imaadeen lama celinayo sida ragga oo kale, xalaal maaha in lagu celiyo, marka imtixaan baa laga qaadi. Wabalaqana waxaana soo gaadhay annahu lama anzala Allahu tacala, markuu Ilahay soo dejiye, an yarudduu inay u celiyaan ila lmushrikiina, mushrikiinta, maa anfaquu waxay bixiyeen, calaa man ay ku bixiyeen haweenka haajara hijroodeen min aswaajihim, haweenkay qabeen ah, haweenkii gaalada ka soo kacaya ee muslimaadka noqday ee raggii qabay ka soo tagay ee islaamay iyo kuwii muslimiinta ka cararaya oo gaalada u galay, see lagu xallin meherkoodii xoolihii rag baa xoolo maalgashaday. Tiitii Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wixii iniin imaada gabdhaha muslimaadka celin maysaan, wixii raggaa ka galayna u celiya. Idinka waxay naga tago kufaaru Quraysh aadana, idinkana haynii soo celiyaan dhaqaalahoodii. Tii gaalowda oo gaalada u gasha waxba haddaba soconinay dhaqaalihiina ka qaata. Sidaas yaa soo degtay. Nacam.
An yaruduu ila almushrikiina maa anfaquu calaa man haajara min aswaajihim. Waxakama uu ku xukumay cala almuslimiin anlaa yumsikuu inaynan haysanin gaaladan ka cararta haweenkay qabeen biciisamilkawaafir aynan ku qabin. Gaalnimadii guurkiisi iyo caqdigiisi iyo cismadiisa aynan ku sii haysanin. Naagta haddii gaal tahay, adna muslimaa tahay, ha sii haysaninana lagu xukumay. Ayaa waxaa dhacday ana Cumara, Cumar dallaqa inuu furay imra'atayn, laba haweena, oo maxay ahaayeen? Qariiba binti Abi Umayata iyo wabnata Jarwal Alkhusaaciy, ina Jarwalti reer Khusaaci, meel Jarwal la yirahda jirta hadda Maka ku taalla, markaasaa loo nisbeeyey, ma naqaan. Fatazawaja waxaa guursaday Qariibata, Mucaawiya guursaday, watazawaja alukhra, midda kalena Abu Jahm baa guursaday. Riwaayo kale waxaan soo marray Safwaan inuu guursaday. Saddex in ahaayeen baa dhici karta, ama intuu furay kakala dala guursaday. Falamaa abaa alkufaaru, waxaan isku ogaa wixii inii imaado haweena, wixii naga galay noo soo celiya, wixii anaga noo imaado, wixii naga galay noo soo celinayna. Saas aayaddu ka hash oo heshiisku ah. Marka gaaladii way diideen. Falamaa aba alkufaaru, gaaladii markay diideen an yuqiruu inay ogolaadaan biadaa'i maa anfaqa almuslimuuna, muslimiinta waxay ku bixiyeen calaa aswaajihim, haweenkooda inay u soo celiyaan markay diideen, anzala Allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey: wain faatakum shayun min aswaajikum min alkufaari facaaqabtum faatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila ma anfaquu. Haddii aad ay wax inaga tagaan haweenkiina ka mid ah oo gaalada aadaan oo ayagina wixii soo celiya layidhi ay diideen inay soo celiyaan, aadeena caaqabtum, xoola aad heshaan. Waalcaqbu maa yu'addi lmuslimuun. Marka xoolihii aad gacanta ku dhigteen ood gaalada ka hesheen, caqbiga kaas hadda loo jeedaaye, wax siiya marka kuwii muslimiinta ahaa haweenkiina ka tageen, xoolahana aan haynin, xilana aan haynin, xoolana aan haynin, xoolaha muslimiinta ay gacanta ku soo dhigeen ee gaalada ka soo heleen ku siiya buu nabiga ilah yidhi subxana wa tacaala. Waalcaqbu maa yu'addii almuslimuuna baa caqab la yidhahdaa, waxay muslimiintu ay gudanayaan ilaa man haajarat, kuwa hijrooday, ilaa man qof baa la siin haajarad ay hijrooto carartay imraatu naagtiisa min alkufaari gaalada ka mida. Fa amara wuxuu amray an yucdaa in la siiyo man dahaba lahu zawju min almuslimiin, qofkii muslimiinta kamida haweenaysa ay ka tagtay maa in la siiyo ayaa la amray anfaqa uu ku bixiyo islaantaasi min sadaaqi nisaa'i lkufaari, haweenkii gaaladaha meherkoodii allah iyo haajarna ka cararay, in wax laga siiyo oo xoolahan laga siiyo ayaa la amray. Wamaa naclamu, ma soo ogin buu leeyahay musanifku ama raawigu, axadan qof min almuhaajiraati kamidoo irtadad ridowday bacda iimaaniha. Alxamdu lilah, muslimaad gabdho badan oo gaalada ka yimaada way jiraan soo islaamay, laakiin tu muslim oo gaalada u gashay maba hayna buu leeyahay. Hal mid bay sheegaan, Umulxakam iyo la dhihi jiray ayaa jirtay oo ridowday. Wa balaqanaa waxaana soo gaaray ana Abaa Basiir ibnu Asiid, ninkii Abubasiir binu Asiid ahaa, Cutba bin Asiid, kunyadiisa Abubasiir, Cutba bin Abi Asiid bin Xaaris Thaqafi, ninkii asagaa qadima cala nabiyi mu'minan muhaajiran, nabigu u yimid isagoo mu'mina muhaajira, fi lmuddati, muddadii buu ku yimid. Waan soo marray qisadiisii markii hore uu yimid. Fakataba Alakhnas ibnu Shurayq oo kufaar Quraysh ka mida yaa warqad ku joogjoogsaday oo laba ninna usoo dhiibay ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo qoray, yasalu isagoo weydiinaya Abaa Basiir noo soo celi. Wixii ka raacay waad ogeed. Fadakara alxadiida, xadiidkii dheeraa wey haddaan soo marray ayuu ka hadlay. Xadiid aad u dheer oo qisada si fiican xaqeeda u siiyey oo u faahfaahiyey weeyaan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun wuxuu ku saabsan yahay ashuruudu fi lqardi. Kitaab shuruud baan ku jirray, shuruudda ku saabsan qardiga iyo deymaha. Dayn baad iga qaadan rabtaa soo maaha? Shardi waxaa weeye kafiilkeen, shardi waxaa weeyaan shahiid iyo makhraati keen inaad dhihi karto. Wa qaala Leyth ba wuxuu yidhi: xadaanii Jacfar bnu Rabiica can Cabdiraxmaan bin Hurmus can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal can rasuuli illah annahu dakara, wuxuu sheegay nabigu rajulan nin buu ka sheekeeyey sa'ala bacda bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil qaar ka mid oo maalqabeenkoodaabuu wuxuu ka codsaday an yuslifahu 1000 diinaar, 1000 diinaar inuu dayn u siiyo. Markaasaa deena shaahidku muxuu yahay? Wuxuu yidhi: keen kafiilkeen. Kafaa billaahi kafiilan waa kii yidhi shahiidkii makhraati kafaa billaahi shahiidan waa kii lahaa. Marka makhraati keen waa la dhihi karaa. Fadafacaha ilayhi ilaa ajali musama, markii dambena waa ka aqbalay, waa ku kalsoonaaday, xoolihii buu siiyey ilaa ajali musama, muddo la magacaabay. Muddadii ayada ahayd markay dhammaatayna qisadii waa kaa soo maray inuu ninkii asaga ahaa karaamo Ilaahay ka muujiyey, intuu xoolihii geedgeliyey uu u diray ninkii badda ugu riday, ninkii kalena uu helay, nin kalena uu helay. Wa qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma wacadaa: idaa ajalahu fi lqardi, qardiga iyo deymaha la kala qaadanaya hadduu muddo iyo madal u sameeyo uu yidhaahdo muddadaasaad muddadaa igu keeniya waa yahay, jaaza, waa bannaantay. In waxba muddo kuweydiin daynisi iyo hoo markaa hesho unbaad keeniye iyo markaa helaan keeniya oo muddada la sheegina waa bannaan tahay, in muddo la sheegana way bannaan tahay iyaduna. Baabulmukaatabi wamaa laa yaxilu min ashuruud, mukaatabkii buu ku saabsan yahay wax shuruudda aan bannaanayn. Allatii shuruudda aan bannaanayn waa tee? Waa allatii tukhaalifu kitaab Allahi, kitaabka Ilahay diinta loo jeedaa oo dhane khilaafsan. Wa qaala Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma fi lmukaatabi shuruuduhum baynahum.
Mukaatabka iyo mukaatibka, ka sayidka wax kitaabeeyey iyo addoonka wax lagu dhigtay, shuruudooda ayagay ka dhexaysaa, curfiga iyo caadada baa lagu socodsiini, wixii jawrana lama ogolo. Wa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, ow Cumar wiilkiisi miyaa mise waa Cumar duqi wey, labadaa radia Allahu canhuma midkooda yahayba, kullu shardin shardi kasta khaalafa kitaab Allaahi, kitaabka Ilahi iyo diinta khilaafsan, fa huwa baatilun, baatil wey. Wain ishtarada miata shardin, 100 shardiba ha shardistay, isagoo marfuuc ila nabiyi baan soo marray. Kullu shardin laysa fi kitaab illah fahuwa baatil wain kaana miata shard. Wa qaala Abu Cabdillaah, wa qaala wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Albukhaari, yuqaalu waxaa la yidhi can kilayhima, labada waa laga wariyey, can Cumar iyo wa Ibni Cumar labada waa laga wariyey, marka waxba dhib ma laha. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaana Sufyaan can Yaxya can Camr binti Cabdiraxmaan ibni Ascad bni Zurara can Caaishata radi Allahu canha um lmuminiin qaalad waxay tihi, atathaa Bariiratu baa u timid, tas'aluha iyadoo weydiisanaysa fii kitaabatiha, faqaalat waxay tihi, in shi'ti haddaad rabta acdaytu ahlaki, ehelkaadii waxaan siinayaa, xoolihii baan siin sagaalkii waqiyadood, wayakuunu lwalaau lii, welahan anu ii sugnaan. Falama jaءa rasul lah markuu yimid ayagoo isqaban la oo kuwana ay meel taagan yihiin, Caaishana meel, dakarathu dalika, arrinkaasi u sheegtay nabiga. Qaala nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yidhi, ibtaaciha, soo gado, waftactiqiha, xore, fainama alwalaau liman actaqa, qofka wax xoreeyaa walaha iskale. Uma qaama rasuulu lahi sal slam cala mimbari faqaala, ma baalu aqwaamin, wa fii riwaayati ma baalu rijaalin, rag xaalkood muxuu yahay, yashtariduuna shuruudan, shuruud shardisan, laysat fii kitaab illahi, kitaabka Ilahi aan sal ku lahayn oon diinta aanan waafaqsanayn. Man ishtarada sharda, ninkii shardi shardisa, laysa fii kitaab illah falaysa lahu, ooma sugnaanin waxba, wax u sugnaaday waa marduud wey shardigiisaas. Wain ishtarada, walow ishtarada ha shardista miata shardin, 100 shardiye. Marka shuruudda sideedaba waxaa loo bandhigi sharcigaa loo bandhigi, waxaa heshiis iyo agreement iyo ballan iyo qoraal la kala qaadanayo, qodobada ku qoran sharciga in loo bandhigo wey, maxaa xaaraana, maxaase xalaala. Shuruudda baatilka marka waa la turaya. Baabu maa yajuuzu min alishtiraadi wa hunaya fi liqraar. Wuxuu ku saabsan yahay shuruudda maa yajuuzu waxa bannaan oo min alishtiraadi in shardi la samaysto, qofku wax shardista, wa hunaya istinaha in wax soo reebto, saasaan yeeli iyo waxaasaan samayn waxaa mooyeene waa dhihi karaa. Fi liqraari markuu wax qiranayo, waxaasaa laygu leeyahay 100 baa laygu leeyahay ilaa 50 mooyeene waa dhihi karaa, hadduuna u neefsanin markaaba uu sheego oo fasli dheer uuna meesha imaanin, tanafuska dhib ma lehe. Washuruudu shuruudiina waa ku saabsan yahay allatii yatacaarafuha annaasu baynahum, wixii shuruudoo dadku ay isku yaqaaneen oo curfiga iyo caadada iyo dhaqanka dadka ah, laakiin shareecada aan dhaawacaynin oo diinta aan meel kaga dhacaynin, curfiga dadka loo daynayaayo alcaadatu muxakama, oo acraafta iyo caadaadka waa la aqbali oo xugun baa laga qaadan, maa lam tukhaalifi asharca, haddiina sharciga khilaafin. Laysat fi kitaabillah marka lagu leeyahay diintana kuma sugna, bale way ka hor imaanaysaa, jawr iyo dulmi bay ileen qoladaasi ku socdeenoo xoolihiina nasi gabadhan nagaa yeelanayna. Wa idaa qaala mi'atan ilaa waaxida, hadduu yidhahda 100 ilaa waaxida, hal mooyeene, ow intayna laba mooyeene, ayadana ka waran, waa ansaxaysaa. Hadduu mustatnuhu yar yahay oo mustatnaamuhu uu badan yahay, cagsi hadday tahay waxba dhibaato ama laha, sidana ku wataa Bukhaari raximah llah. Wa qaala Ibnu Coon baa wuxuu yidhi can Ibni Siriin wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi arajulu rajul qaala arajulu likariyihi, nin baa wuxuu ku yidhi ninkuu wax ka kiraysanayey faraska iyo dameerka iyo ka kiraysanayay, wuxuu ku yidhi adkhil rikaabaka, soo geli koorahaadii, ritiga iisoo kooree ama faraska, fain lam arxal haddaanan raranin macaka macaada oo yooma kada wa kada haddaanan raranin oonan kaa kiraysanin oo aanan ku ambabixin, falaka miatu dirham, 100 dirham baad leedahay. Adiga kooraha saar, isku diyaari gaariga shidaalkiisi iyo wixiisa seebada muuji oo saafis garee, waa kaa kiraystay, intaa maalmood ha ii taagnaado, haddaan maalintaa bixi waayo oon ku ambabixi waayona kaashkaadii xoolahaadi waad leedahay buu yidhi. Ka warran, taasoo kale lamid tahay. Wakada falaka miatu dirham falam yakhruj, ma bixin muddadii la rabay ee uu kirada ka qaatay, ratigiina ama neefkiina waa ka xaniman yahay. Faqaala Shureyx wuxuu yidhi man sharada calaa nafsihi daayican, ninkii naftiisa ku shardiyaa shardi isagoo daayic ahoo aan nina khasbaynin, hayra mukrahin aan la khasbaynin, daayici buu ku fasiray, fa huwa caleyh, shardiga korkiisa wey. Soo adi maadi neefkan waa kaa kiraystay oo saa saa weeyaanoo muddada inta adiga kuma oolin waxaan haa xoolay iska keena dee, xoolay iska keen baa la dhihi, curfigaa saas. Wa qaala Ayuub baa wuxuu yidhi can Ibni Siriin ina arajula nin baaca dacaama raashin, ina soo ma shidna, ina arajula baaca dacaaman, nin baa raashin gaday, nin kale uu ka gaday, lacagtii inuu shubaa la rabay ka kalena. Qaala wuxuu yidhi in lam aatika alarbicaa, xoolihii waan kaa gatay laakiin arbaca haddaana ku imaanin falaysa baynii wa baynaka beec, beec nooma dhexeeyo. Falam yaji, muunan imaanin arbacadii. Faqaala Shureyx baa lilmushtari wuxuu ku yidhi anta akhlafta, adigaa ballantii ka baxay. Faqada caley, waa ku dul xukumay in wax beec oo kuu jiro ii jira alaabtana ninkaas wuxuu rabo ka gadan karo.
Xadaana Abulyamaan qaal akhbar, haddii ay damaj jiraan oo xoolihii uu ka xanimay oo dhibaato u geystay oo kira ku socotay, arrimo ay jiraanna waa loo qabsan karaa. Xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb qaal xadaana Abu Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula lah sal slam qaala ina lilahi 99 isma, 99 magac buu Ilaahay leeyahay, miatan 100 ilaa waaxida hal laga reebay. Soo maartid, hal bes laga soo reebay. Man axsaaha ninkii xifdiya, ixsaaha ninkii kooba, Ibnuqayim waad garanaysa ku fasiray ixsaahaasi, xifdiya, ku camalfala, macnahooda fahma, intaasuu ku fasiray, isku raaciyey, dakhala janna, jannuu galaya. Asmaada iyo sifaatka Ilahay waxaa janno lagu geli markaad xifdiso, ayagaas aad ku wardidood macnaha iyo muqtadayaadka waxay xumbaarsan yihiinna aad waddadeeda qaadsiiso, ku dhaqanto, fadcuu bihaadii aadan macnaha fahamsan tahay, fadakhala janna, jannuu galay. Inta hadda musanifka ku keenay xadiidku macaani fara badan buu leeyahay, fawaa'id fara badane, miatan ilaa waaxida weeye, dhibaato male. 100 buu ugu leeyahay, hal mooyena waad dhihi kartaa. Baabu shuruudi fi lwaqfi, waqafka shuruudda loo shardisanayo. Xoolaad waqaftay, waxaad tiri Allah dartii baan u waqfay ayaa tiri, waxa ebel baan ku waqfaad leedahay, shardina waad raacisay. Waa waqaf, laakiin shardiga waxaa weeye dadka gacanta ku haya ayaa wax ka cuni kara. Guriga asagaa masaakiinta waqaf uu yahay, qol ka midase waxaa saaxan kara ninka ilaalinaya, waad dhihi kartaa shuruud. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaal xadaana Moxamed bn Cabdillahi Alansari qaal xadaana Ibnu Cawn qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cawn ibn Ardabaan, anba'anii Naaficun baa ii warramay can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Alkhadaab asaaba ardan bikhaybar, dhulkii Khaybar ee la qabtay. Khaybar laba qaybood bay ahayd, qaybna xoog baa lagu qaaday, qaybna sulx iyo heshiis. Wixii sulxiga nabiga gacantiisa ku jirtay waa kii Yuhuudda kula heshiis kula gelaayey, wixii kale ee xoog lagu qabtayna haniimay noqotay oo dadkii dagaalamayay baa loo qaybiyey markii khumuska laga bixiyey kadib. Dhul buu helay. Faata nabiya, nabigu u yimid Cumar, nabiga alay sala slam, Cumar baa u yimid, yastamiiru asagoo kala tashanaya fiihaa, dhulkaa inuu sadaqaystuu rabaa. Sadaqadu marka duruq badan bay leedahay, sadaqadii intaasoo qayb bay leedahay, way si kala fadli badantah. Nabigu kala tashanaya. Faqaala wuxuu ya rasuul Allah, inii asabtu ardan, dhul baan helay bikhaybara, lam usib aanan helin maalan xoolo qadun weliga anfasa ka fiican cindii minhu, waa dhul beertii iyo biyihii isku qoofalan yihiin. Famaa taamuru bihi, maxaad ifaraysaa inaan baxsadaan rabaa hor alle, jidkeen mariyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi in shita, haddaad rabto, xabasta aslahaa, asalkeeda waqaf baad ka dhigi oo dhulkii iyo geedihii geed beereedka ahaa iyo timirtii geedka ahaa sideeda laga bedeli maayo, sideeda laga bedeli maayo, way iska taagnaan, waqaf bay ahaan oo la iibin maayo, lama siinayo qof oo hibo lagama dhigaa, la dhaxli maayo. Watasadaqta, waxaa sadaqaysanaysaa bihaa bikhallatiha, waxay soo saartana waa sadaqaysan. Geedihii waa waqaf, waxa ka soo baxa sanad walbana waa la guri, waxaad ugu talagashay ee u niyooto ku sadaqayso. Qaala wuxuu yidhi fatasadaqa biha Cumaru, waa sadaqaystay midhihii, anlaa yubaaca, annahu laa yubaac, shuruud buu marka shardistay oo sharciga waafaqsan iyo qaar wasaa ku darsaday, annahu laa yubaaca walaa yuhab walaa yuraf, lamana iibin karo, lamana hibeyn karo, qof laskama siin karo, inuu sidaa loo maala la rabaa. Walaa yuurau, haddii aan dhinto ama farcayga ay dhintaanna lama dhaxli kara buu yidhi. Shaygan waqafkaa sideedaba gacantaada maalintaa tiri waa waqaf ayuu kaa guuray, ma sheegan kartid. Maslaxadiisa umaad u qumi kartaa iyo gacan kuhayntiisa, laakiin waxba ad inuu kaa soo galo oo muxuu aha ama aad sheegata ma aha. Dabcan gacan kuhaynta iyo haddii markaas khadamaad iyo qaraamaad waxba dhibaata ma laha, laakiin xoolahaadii ma aha, xoolahaad ka shaqaynaysa oo kale unbuu noqon. Watasadaqa biha, waa ku sadaqaystay fi lfuqaraa, fuqaraduu ku sadaqaystay u niyooday. Wa fi lqurbaa, qaraabadiisa Cumar ayuu iyagana u niyooda ku daray. Wa fi riqaabi, addoomihii xoreynaya ee mukaatabiinta ee xoolahaas keena la yidhi, haddaad keentaana xor baad tihiin, wuxuu yidhi halagu fakiyo. Wa fii sabiili illah, jidkii Ilaahay mujaahidiinta ku jirtana waa u waqfay. Wabni sabiili, musaafir iska socda oo sahayda ka gooday waxbuu ka cuni karaa. Wadayfi, marti ku soo dhacay, intaasba waan u ogolahay buu yidhi, waan u niyooday. Yani hal shay oo waqafa ya akthar min shaksin baad u waqfi kartaa, ama akthar min sifa, intaasoo tilmaana hal shay yaad dhihi kartaa qoladaas iyo qoladaa iyo qoladaa iyo qoladaas waa wada isticmaali karaan, waa intifaacsan karaan, dhibaato male. Walaa junaaxa, dhibaato mala buu yidhi Cumar, calaa man waliyaha, ninkii tawaliya, qofka naadir waqafka la yidhaahde waqafka gacanta ku hay, ilaa hadduu guri yahay ka warhayn buu rabaa, beer hadday tahay waraweedi iyo ilaalinteedii iyo daaweynteedii bay u baahan tahay, wixii maarata waa waqaf intaa tiraa iskama dhaqaaqaysid. Naadirka ama aduu noqon ama qof kalead ku wareejin kartaa iyo guddi kale. Wuxuu yidhi dadka tawalinaya gacanta ku haya waxba dhib ma laha an yaakula minha bilmacruuf, si macruufa inuu cuno. Curfiga iyo caadada wixii cunto iyo loogu talagalay baahida gaarka ah waa ku gudan karaa, laakiin wayudcimu, waana quudin karaa qofku kuu soo saaxiibadii iyo wixii u imaaday waa siin karaa, hayra mutamawilin, xoolase kama dhigan karo. Inuu xoolo ka tabcado akoontiga hadba in ku shubtana Taas lama ogolo. Qaala faxadadtu bihi Ibna Siriin baan u sheegay, faqaala hayra muta'ahirin maala. Waa isku macno, hayra muta'ahirin. Ta'ahurka waxaa la yidhahdaa xoolahaada aad aasaasaysa waxa u horeeyay raasumaalka ee xoolahada kale ay ka soo jeedaan yaa ta'ahur la yidhaahdaa. Marka maal iyo aasaasulmaal midna in laga dhigta lama ogolo, laakiin afkaada waad oga noolaan kartaa buu yidhi Cumar. Waana xadiidkii nabiga alay slam waafaqsan yahay, nabigana waa ogolaaday iqraar. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.